Soomaalida ma laga saaray? Soomaali kuma jirto miya?
Maya, de markaa waxay adeero noqonaysaa, anaa u hadlaya, anaa ku hadlaya qurba jiife.
Eeg, maya walaal, waxaan ka hadlayay.
Ereyga maxaa dee Somaliland u noqotay buu qofku ku odhanaya.
Haa.
Ka kale Khaatimo wuxuu ku odhanaya maxaad Khaatimo u tidhi, ka kale wuxuu ku odhanaya maxaad Puntland u tidhi. Marka halkii Soomaalida ay noogu wacnayd ereyga
Anigu
Okay,
Nacayb baan ka
haddii la soo hadal qaado.
Soomaalida inaan
hadlaynay, nacaybka ummadda Soomaaliyeed ka buuxaanu ka hadlaynay. Nacaybku meel kasta wuu yaalaa. Koonfur buu yaalaa, waqooyi buu yaalaa, meel kasta wuu yaalaa.
Haa, sax. Sax. Sax, sax, meel walba uu
Sax.
Marka Somaliland marka la yidhahdo, dee Somaliland qabiilo fara badan baa degan, qabiil kalima
yaalla.
Dee walaal,
degana dhexdeeda ayuu xitaa nacaybku ka jira.
Xaq, Allahu akbar.
Haddii la wax khalada kuma jiraan dee, I don't know
maya
Sax, waa sax, may
wuxuu
Kaltuune,
khalad kuma jirtaa, taasi
qurbajiif khalad ku keenay. Haa.
eeg, maya, anigu waan deganahay, anigu bini aadan baan ahay, meeshana waan kula jiraa, hadalkana waan dhegeysanayay walaal, may fahantay?
way saxantay haddii
Eeg, waxaynu ka hadlaynay arrin guud baynu ka hadlaynay, Soomaaliya oo dhan aan kaltuunay. Anigu si gaara ma haysto inanka waayeel, adiguna kuma haysto inaan si
May Kaltuun way fahansantay bay ila tahay aniga runtii. Waaye luu qaatay.
Haa. Haa.
markaa tiraahdeen nacaybku Soomaaliya oo dhan buu dhex yaalla, waa hadal waa hadal taaban karo, waa meelaan ka hadli karno weye.
Marka carabtaad carabaabtid buu ka wadaa.
Soomaaliya oo dhan buu nacaybku dhex yaalla, laakiin markaa soo qaadeen ilaa Somaliland buu nacayb dhex yaalla, xaguu nagu dhex yaalla?
Haa.
Anaa Somaliland degan, adaa deganay, nacaybku
Haa. Maya, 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 maya,
Walaal, wuu yaalaa, wuu yaalaa, wuu yaalaa walaal,
Okay, qurba
qurbajiifow, runta Ilaahay baa
yaalla
jiifo inaa yar waa okay waaye,
wuu yaalaa walaal.
ma hayno.
cidna ma magac dhaabayno qurba jiifo inaa yar
Waar ilma adeerayaa dee doodii ha iska dhabqinine, si wacan baad u wadeene.
Qurba jiifo
Qabiilka wuu
Iminka haddii aan
waa qaadatay maygaagii inaa yar nooga bax.
yaalaayo, qabiil kastaaba qabiilka kale wuu neceb yahay. Taa ma been baa?
waa yeeluu qaatay.
Ma been baa taas?
May mayka qurba jiif haydaayo dee iga dhex gala inaa yar qurba jiif anu waa u aamusay markiisii erey kama dulo.
Waa yeeluu qaatay Kaltuunay. Haye, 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 haye. Kaltuunay, ereygaasumaa ku odhanaya waa yeeluu
Bes, okay
Maya, kelmadda
qaatay qurbajiifna
inaa yar.
nacaybku baynu raadinaynay, laakiinse Somaliland laftigeeda qabiil kastaaba qabiilka kale wuu neceb yahay, ma been baa?
waxbuu. Sax, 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 anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Haa.
Kaltuunay, iminka Isaaq haddii aan idhaahdo, Isaaq baan iminka ka hadlayni, annagoo Isaaq laga hadlayo, matalan meel baa dood ka socoto, Isaaq baa ka socday doodiyo Isaaq ka aynu wadno, aynu leenahay nacayb baa jira, jacayl baa jira, maxayna jira, aan markaan idhaahdo reer ka soo hadal qaado ama ka carabaabo Isaaqii, aan idhaahdo reerkaasi nacayba wuu dhex yaalla, ka waran?
Haa. Mhm. Sax. Haa. Haa.
Waa intaasaan hadalka ku soo jaray.
Heer heer maanan odhanay, Somaliland baan odhanay.
War nimanka tiileeda la caray war naar Somaliland naar labadiin iyo
Waaya adeero, waaya adeero, waaya.
Somaliland Somaliland
gobol iyo barhkina waa idiin
Ku soco, ku soco,
ninka laftigiisa waayeela hadlaya oo nin Dhulbaanto uu kula leeyahay.
magacaynaada waaye, waa idiin daayey. Waanba idiin daayay inaa yar waaye taas qurba
So
ku soco, ku soco, ku soco.
jiifow Taa waaba idiin
haa.
Inaad inaad waayeelo taabtay
daayay gobolada waqooyi baan odhanaya, gobolada waqooyi waan degaa be ama Khaatumeedaan odhanaya, taasay igu badisaa.
Kama hadlayno waan degaa, kama hadlayno waan degaa adeero.
Dee may Dee may ninkan wuxuuba ka xanaaqayba.
Wuxuu
Eeg, Somaliland iyo Soomaaliyaan idhi, Soomaaliyaba waan soo hadal qaaday, ma garanaysaa? Soomaaliya oo dhan baana ka hadlayay old manow, runtaa laysu sheegaa.
Dee Soomaali waa sax, waa sax, waa
Inaa qofku ma aha
Mhm.
sax.
Somaliland ma qarqaro Somaliland midda kale keligii ma laha.
Maxaad odhan weyday waaye waaye maxaad odhan weyday Puntland? Anaaba kula hadlay qurbajiifo, waa mise Puntland maxaad odhan weyday?
Yaa
Khaatimo
Waan waan
wade waan
maxaad odhan weyday?
dhegeysanaya.
soo waday, Gaalkacayaan soo waday be, ee waad iga dhex gasheen hadalka.
Waaye, waaye, haddaba ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco adeer.
Puntland oo Gaalkacyaa baan soo waday. Hawiye ma jeerteen baa isku haysto gamtaas ka gura habeen iyo maalin, ma garatay?
Meel walba waynu isku haysanaa
Haa.
Marka ina adeer ina adeer dadkoo dhan ina adeer dadkoo dhan waa jiq kaltuunay, waxa weeyaan Ilaahay ummadda la kala badbaadiyo.
Soomaali oo dhan ba horta waa run. Ku soco, ku soco.
Wallaahi anigu qabyaalad ma aqoon, qadiyad ma aqoon, yacni waxaan ahaa shaksi maaragtay dhinaca waxaan interest garayaa diintiiyo waxaasoo waxaa idhaahdaa
Aamiin yaa rab.
Haa.
warow Soomaalida sameynaysa dhiiggan daadanaya dadkan miyaan xisaabin ka dambayn?
Mhm.
Yacni waan isweydiiyaa, shakhsiyan baan isweydiiya, aniga laftaydaa isweydiiya, cid kale ma weydiiyo.
Oh yeah, wallahi. Oo wax oo wax aad iyo aad.
Yacni qof qof islaama dilaya isnadiisii intuu adduunka ku nool yahayna wuxuu ku noolaanayaa welwel, aakhirana tii dheerayd baa u dambaysaa.
Haa.
Oo qof islaamaa dishay, wallahi
Waa run.
Saxiix,
inaan lagaga yeelan baan ku dhihi ilaad cadaabta cagaha soo dhigta mooyaane niyow. Nabiga sal Allahu alay wasalam buu ahaa dagaal bay waxay ku qaadeen gaalada, ayaa nin gaala baa asxaabi baa seef wuxuu kaga qabtay cuna, markaasuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, suu qoortu ka jara.
Absolutely.
Saa nebiga loo soo noqday, saa loo sheegay, suu asxaabigii dhammaaya dagaal ku qaaday gaalada buu yidhi nin ashahaatay haddaaba dishay, aniga iyo adiga Ilaahay anugu kaagama damaanad qaadi karo.
Mhm. Mhm.
saxiix.
Ma fahantay? Asxaabi baa yidhi
Maalin kastana maalin kastana intaasoo kun oo qof oo Soomaali oo shahaadanayaa la laaya.
haa.
Dagaalkii xuruub ridda bay ahayd ama xuruubidii kuwii ka soo yaro noqday diintay ahaayeenoo markaasuu ninkii is yidhi isbadbaadiyo, markaasuu shahaadadii ku dhawaaqayo, markaasuu hadhow markii loo sheegayna markaasuu yidhi ashaqaqta can sadrihi, si aad u aragtid inuu badbaado doonayay, inuu wax kala doonayay, waxa ku jira ma wadnihiisa laabtiisaad jeexdo wadnihiisaad gashay?
Haye. Laabtaa ogtahay.
Waa maya dee bas.
Haye, haye.
Markaa maxaad waa ku soco adeer, ku soco.
Ma garatay? Marka walaala dhiigu horta oo halkaa taagan weeyaan.
Haa.
Nacuudu billaah, waana ka ducaystaa anigu shakhsiyaad shakhsi ahaantayda.
Sax. Haa, masha Allah.
TikTokaana cudriga ma horreey.
Maasha Allah, sax. Dhammaanteen
TikToka qadiyad baa ay gashay marka arko reerkaygiyo lacaayo, dadkaygiyo lacaayo, waxaan idhahdaa warnaba beri baa laandheera ahaydeen, waxaan magac yaacaya, ma garatay?
sax. Sax weeye, sax weeye, waa sax weeye.
Sax waayeelo.
Marka ayaa shakhsi aaminsanna ma yihi waxbaa wax ka sarreeya iyo Waxbaa wax gumaysanaya iyo waxbaa wax u
Mm.
Maasha Allah, maasha Allah.
taliya iyo wax jira walaale maaha. Ma garata?
May Ummadii unbaa Ilaahay wuxuu hordhigay un caadifad iyo inay isdifaacaan iyo inay kolba dhinac ula cararaan Ilaahay la ummadii hordhigay. Waa caynka waa caynkaas oo adoo Ha.
Waxbaa wax ka sarreeya unbaa TikToka ugu yimaadaa. War bini'aadamka Ilaahay waa simaye. Kaltuunay, bini'aadamka Ilaahay waa simaye. Waxbaa wax ka sarreeya marka la yidhaahdo, war waxaasay u kala sarreeyaan dadkii fahansiyaan ku idhahdaa intaan luuqa u galo.
Wallahi isku mid bayna, isku mid bayna. Ilaah waa kale, maasha Allah.
Ma garatay? Marka inaad bini'aadamka Ilaahay baa simay.
Wani waa adna waayeel baa kugu qoran, adna waayeel baa igu qoran.
Marka bini'aadam baa doonaya.
Old man waa iska iyadii waayeel oo ku soco, laakiin isku fikir bayn, isku fikir bayn ku soco.
Old manna waa nin hore wey, waa iska waayeel. Haa, marka in adeer Aniga waxyaalaha igu noqoto maaragtay la yaabaanka igu noqoto horta walaale dadkan taariikhdii hore unbay daba socdaan oo Soomaaliduna waxay ku wada dhegan tahay wixii hore. Marka Soomaali waxay ku fiican tahay maanta inay qabiil dhulka intay dhigaan, bal horta dhulka laga fikero, nin walba dhinaciisa ha dhisto, hadduu doono horumar ha samaysto, cidna horumar walaale looma diidana. Nin walba gurigiisa inuu dhisto, horumarkiisa ka shaqeeyo, laysku xadgudbin, hadhow toole marka dee Soomaalinimo caan noqoto oo gees geeso geega soo caan noqdaan, ama ha la kala qaato ama ha la isku darsado, waa wax wada hadal miista la isugu iman karo oo magaranaysa haddii laga heshiin karo. War walaalow, yaan kula tashaday iga tashan
Boorta inay danahooda ka shaqaystaan, ay qof kasta oo gurigiisa dantiisa xaadxaadho oo uu dantiisa u dhaqaaqo.
Haa, Kaltuune, wallahi walaal Balfiri, anigii baa qurbo jooga, waxa laga yaabaa walaalkii Olman baa qurbo jooga, waxa laga yaabaa Hargeysa ka imaan, Laascaanood ka mid kaloo Muqdisho ka imaan, waxa laga yaabaa qurbo jooga. Hooyadii Soomaaliyeed maanta carruurteedu waxay siiso ma haysato, oo waxa weeyaan wadankiiba waxa laga yaabaa inay laami fadhido oo laba xabo tamaataa ku iibinayso. Hooyo kaloo miyi joogta waxa weeyaan abaar baa ku dhufatay oo adhigii baa ka dhimanaya oo wax cid wax siisaa ma haysato. Marka walaale, ummaddaasoo dhan yaa u maqan? Dee cidna. Ma fahanti?
Cidna wallah.
Ilaahay.
Ilaahay minallaahi iyo Ilaahay wax uga keena mooyaane, laakiin walaale caqli baa biniaadanka Ilaahay siiyey, xoog buu siiyey, karti buu siiyey, cimri baa la siiyey, waana lagu itixaamaya.
Majiid salaan qaali walaalo, soo dhawow.
Ilaahay naga baato.
Olman Olman, bal adiguna kusoo dhawow.
Marka Olman baa hadalka siinaya.
Maya, waayeel ha khatmo waayeel.
Olman baa
Ha, maya, horta run ahaantii aada weyn baad ugu mahadsantay. Horta waan u bogay anuu maanta igu horeysa ay gas oradii iminka markaan kusoo dhufanayay ayuu guri waar falow ma tihidin, xitaa markii hore maan fahmin. Ma la maqlaya horta?
Aad iyo aad.
Sax.
Ma fahmin oo oday yaroo qadaadka iskaga dhacay baan ahayo, waxa iga horreeya ninkaa waayeelka, anuu weli waan kasii olweys. Marka markii dambe ku dhuftay waxaan u bogay dooda sida yaraad u wadeen. Waxaan kusoo beegmay welibana intii qurba jiif uu isaguna waday. Marka qodobka si ahaan aad uga hadlaysaan si ugama dheregsani, laakiin haddana mar waxaan arkayay maxaa nacaybka keenay, soo maaha? Mar Soomaalidu qabyaalada ka Soomaalinimada ka baxda oo meelaha kale ku biirta, taasina dhici mayso haddii laydin idmaayo. Bal horta waan u bogay baan irani sheekadiina iyo doodiina iyo sida wacanee wanaagsan ee dee arrinka u wadaan. Bal aan ku soo noqday horta nacayb markan lagu leeyahay waxa keenay oo dee run ahaantii arrintaa idinkuba aad arki kartaan, haddana iminka idiin tusaaleeyo, waa jahli. Waa ka mid maaha iyadoo qura, laakiin waxyaabo badan baa dee isugu biirbiirmo dadka, laakiin waa jahli. Jahliga halkeenu ka wadnaa? Dadka ummaddu jahliga un waxay u yaqaanaan minaan qorinaan handara waxba akhriyan. Anigu waxaan jooga horta, iga raalli ahaaday, waddankan Imaaraadka Carabta, Dubai ayaan jooga. Ninkii garanayana ragga dhisay waa ayo haddaad garanaysaan mise anaa tilmaama ninka dhisay?
Waa inoo tilmaama caadi.
Haddaad doonaysaan berri tola ha Google ama YouTube ka tola gala, waa nin odayaasheenii hore oo kale ah, waa rag aan akhriyin aan qorin. Maantana Dubay siday u siraadantay ama Imaaraadku siduu siraadayay waad aragtaan.
Waan arkay, haa.
Qabiilana way leeyihiin, ha qabiilana way leeyihiin. Raggaasaa soo dhisay, waa raggeenii hore odayaasha.
Laakiin qabiilada ma isticmaalaan Soo ma?
Yaa adeero?
Qabiilada ma isticmaalaan laakiin, soo ma?
Maya, qabiilada waa la isticmaali jiray, imikadana wax waa ka jiraan, laakiin wax sida noo kala ah maaha, waa wax lagu kala dambeeyo run ahaantii ay isku ixtiraamaan. Iminka dad badan baan garanaynay magaalo madaxdooda ama caasimada capitalku waa magaalo la yidhaahda Abu Dhabi, maaha Dubaydana taqaanaa. Dubay waa magaalada caasimada labaad.
Miya? Abudabi waan arkay, haa.
Marka Abudabi qabiil, ha, qabiil baa iskale. Abudabi madaxtooyada ayaa la siiyey. Dubay waxaa la siiyey ku-xigeenka. Toddoba kalaa jira oo iyagana supremeka courtka looga dhigay oo dee xagga barlamaanka sare ah ayaa kata saasay u kala xukumayaan oo welibana qabiile.
Shaariqa qaar baa
Ha, waa sax, waa maasha Allah. Waa Abudabi waa Haa, waa Dubay madaxtooyada ninkii ninkuu dhinto markuu dhinto, waayo xagga dhaqaalaha badanka ayay horta halkaa ka eegeen, iyagu waxay wada dhisanayeen.
Si yaroo macaan bay u kala qaybsadeen. Magaalo magaalo.
Ka raalli ahaado inaan xaggaa idin yara galeen, laakiin waa iska tusaale.
Ma qaadasho oo loo baahan yahay waayo aragnimo.
Marka dhaqaalaha Haa.
Sax.
Waa cilmi cusub weeye.
Haa, waa dhaqaalaha badanka xaggaas iyo batroolka ayuu ku badan yahay, 80 ilaa 70 uu yahay. Inta kalena xagga kale lagu qayb ayuu ku jiraa, oo Dubay baa iyaduna ka yara sarreysa kuwa kale oo shana. Marka madaxtooyada ninkaas ama ha dhinto ama noolaada, kii dhintaba inankiisubaa qabsanayo ka reer Abudubay qabiilkaas. Qabiilka Dubay madax ku-xigeenkay leeyihiin, oo isaguna markuu dhinto inankiisa yarnaha bahalka yaraha noqday isagaa qabsanaya. Kuwan kalena waxay ku jiraan barlamaankii federaalka ee dowladda Imaaraadka, ile waxaa loo yidhi Emirates, waxa weeye waa toddoba imaarado. Marka qabiiladiiba haddana jooga halkaa, qabiilka Nahyaan, qabiil Maktuum, qabiil Alqaasim, haddaad wabadka yar kala garanaysa sidaan u arkay, Shaariqiya, Cajmaaniya, Umulqaween iyo sidaa ay igu tilmaamaysa. Anyway, taasi qabiilku waa jira meel walba, laakiin siyaabaha. Marka horta aan kusoo noqday jahli baan idhi. Jahliga waxa weeye maaha dadka horta aan wax akhriyanayn qorini, xikmad geed bay ku hoos sida odayaasheenii oo kale ay kusoo dhiseen dowladda oo ay ku wadeen. Maantana geeloodii iyo Burjo Khaliifiyo Burjo Carab baa isbarbar yaalla. Hadda waa geeli kamay tegin dhaqankoodiina. Markaasi jahligu waxa weeye jahligu waxa weeye
Waan arkay, waan arkay. Geeli dalxiis way ka dhigeen way ku shaqaysan.
Iyagoo isbarbar wada. Baabuurtii ugu dambeysay, dayaaradihii ugu dambeeyey, balaayadii ugu dambeysay, haddana geeliisa uu ku jiidanayo. Almacna baan kasoo wadaayo, jahligu haddaba waxa weeye inta xun. Jaahil waad noqon kartaa xagga qoraalka, laakiin jaahil caqli ma noqonaysid. Marka jahliga caqligee xun ee inagu jiray markaynu odayaasheenii hore ahayn xitaa, ee gabayaagan maanta aad haysaan ee laysu gabayayo ee xumaantadii aanay guureynin markaas oo kale, reerkaasi reerkaas uu gabiyey, laangaab buu ku tilmaamay, waxbuu ka laayay, raggoodii dumar weeye, waxay sheego dee idiima soo qaaday, waad iska garanaysaa gabayadan laysla hor imanaya, reerkan iyo reerkan wuxuu kan kaga yeelay. Xitaa rag la guursaday ay gabaygii kusoo darayaan hadday doonaan, kuleeyahay raggoodaan guursan jirin. Dee ma waxaas ma wax lagu faano?
Way Gabayadooda dhaniba waa oday baa la kufsaday way ku jiraan.
Dee waan iga kule haa.
Gabayadooda
Marka maxaan ka wadaa, jahligaa xuni waa kan aynu maanta dhaxalnay ee inaguna aynu soo kusoo hadal qabsanayno, oo maanta markaan kuu faanayaad ii faanaysid. Marka jahligaasi waa mid, jahligaasi waa ka aan anigu ku dhaqmayo maanta ee dee kuwaas odayaashii horaaba heno, iyagu waa kuway noo curiyey halkaa xun.
Way nooga tegay waxaa.
Aniguna way nooga tegeen. Aniguna waxaan ahay ninka soo qaadanaya ee adigii kugula ficiltamaya, ama walaalkay waa yiri raalli ah, adigu gabadh baa taba xaggaaga leexan maayo, ka raalli ah aniga. Waxaa
Wallaahi waan arkay inay 24-ka saacadood oday baa la kufsaday, taasun bay hayaan. Waxaa oday laba boqolaal kun oo sano ka hor.
Maya, dee way iska xumaynayaan. Ha, marka wuxuu leeyahay awoogeyga saas ku samayn jiray oo sidan awoowayaashay ay ahaayeen oo sidan. Marka anyway, nin jahligii aan idiin sheegayey labadii qaybood ama labadii generationba waa ku jira. Kii horena waa kii curiyey ee waxaa ku dhaqmayey, kan dambena waa kan ku dhaqmaya. Aniga iyo waayeelaan isugu faanayna halkaasi ka noconaysa. Marka nacaybka halkii ayuu kasii soconaya. Markaan dee sidana siyaabahaas oo kale ay noqoto Soomaali ka guur may. Inagu waxay nahay qowmiyad, Soomaalinimadu waa qowmiyad, ama aan ahaado iminkaaban tiltilmaami karayaa. Soomaali weyn waa mid, muxuu ahaaye, waa la wada yahay. Haddana Somaliland, maxaa Puntland, Khaatumo, muxuu ahaaye, Maakhir, maxay waa hadda meel walba noqotay gebi.
Watan meel kasta gooni gooni loo gooyey.
Waxaa loo goostay. Markaasi taasi nacayb nacayb nacayb.
Iyo kaloo dee sida Carabahaba hadday dee walaal noqon lahaayeen, iminka waad aragtay Dubay say u dhisan tahay, Abudabay, Shaariqa, Alcayn say u dhisan tahay waad aragtay.
Ha.
Hadday sidaa un Carabaha unba mataqaana yeelkadooda ee Khaatumadu ay meesheeda dhisan lahayd, Soomaaliya meesheeda dhisan lahayd, mid kastaaba hadduu meeshiisa ku najixi lahaa oo dhisan lahaa, dee waxba umay ahaateen, ma fahmaysaa, oo horumar baa la gaadhi lahaa.
Meel waliba meel walba isku darsan lahaayeen marka dambena. Waa run, waa run.
Laakiin waanayba dhisanayninoo waxaanay u dhisanaynin afartii shilin ee soo galayna jeebaday ku wada shubanayaan oo way cunayaan.
Horumar weyn baa la gaadhay. Inaad Kaltuunay may maqlaysaa?
Yacni dadkiina ya.
Kaltuunay, in adeer yaa wax dhisa ma taqaanaa? Kaltuunay, Soomaalidu waa jugjuga, halkaagi joog. Ummaddan inaar waxba lama barin, ummaddan aqoon ma laha.
Waan gartay.
Adduunka qof aqoon leba hal abuur soo saara walaal. Ma run bay isu sheegnaa mise been?
Saxiix, saxiix.
Soomaali walaale waxba ma baran. Qofka hadda caddaanka ah ee wax bartay haddaad gacan ku dhufato, isagaa ku odhanaya iga raali noqo adoona soo gaadhin.
Waa run.
Waa run.
Laakiin ka Soomaaliga ee jaahilka uu kugu dhegayaa, see i taabatay buu ku odhanayaa, anoo laandheeraayo reer hebela.
Ina waa ku
Inuu nafta kugu jaro laga yaaba uu nafta kaa qaado, kow kaaga siiyo.
Kula dagaalamayaaba.
Adaa hadalka adaa hadalka adeer ku haysta waa yeelowe.
Kula dagaalamaya.
Marka horta arrinkaa jahliga la yidhaahdo waa ka adduunka ugu xun meel walba.
Wasalaamu calaykum. Waa idin salaamay Kaltuune, waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
Dabarlabada soo dhawow. Soo dhawow dabarlabada.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowo Suldaan. Marka halkaa arrinkaa jahligu waa kaa aan idiin tilmaamaye, waa ka adduunka internationally lagu kala horeeyo oo wax lagu kala qabsado oo wax lagu kala qaybsado ee wax lagu dhiso. Marka kaasi hadduu ku daba taagan yahay waa mushkiladda adduunka ugu weyn.
Inaadeer hadda fiiri Kaltuune, 30 sano ka hor baynu dowlad weydiinay.
Taasi waa jahli, waa la
Qofka maanta 30 jirka ee jaamacad Soomaaliya ka baxay oo maaragtay intelligentio laga yaaba caalamkan ula jaan qaadi karo de ma jiro. Kuwii jaamacadaha dabdalka dibadda loo geeyey laysiri dalka ha u soo noqdeenna saasuu dib ugu seegay. Markaas waa meeshii mireer hebel baa haystaa, warbalaayaa ku noqotaa, halkayganaan ka shaqaysanaya anigu.
Aan Aan waa run, waa run.
Qurbuhuu degey. Ma fahantay Kaltuun? Hadda kii dalka loo diray weeyaan ee secondary ka baxay la islahaa qaxi iyo wixii dirqiga lagu soo koriyey.
Waa kuwaas.
Marka walaale Soomaaliya
May, waa run weeyaan, waa yeel. Aan aan halkaa yar aan ka baxo iga walaalayaal, halkaa yar aan ka baxo idinkoo iga raalli ah ama adeero.
Maxay wax qabtaane wax barakeeyaan. Sax. Haye.
Marka horta midi waa taasoo jahligaasan idinku tilmaamay halkii aad ugu lahayd halka nacaybkan iyo xumaantadan iyo waxan iyo ay kasoo maaxayaan ay ka imanayaan. Jahlinimadaasi waata wax walba kugu ridaysa ee lagu balanbalo, waa jahli, madax madax baad u gelaysaa. Marka taasi waa taa. Halkan kale ee haddaba qabiilka iyo qowmiyaddana, taasi waa wax soo jireyna weeyaan. Gaal iyo muslim baan idinku tilmaami karayaa. Haddii aan muslimka idinku tilmaamo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa yimi iyagoo Carabi ay isgoogoynayso, isjarjarayso. I guess waad haysaan arrintaasi. Berigii uu Maka joogay, uu ka tegey, haddana Madiine u haajiray. Madiine waxaa isku haystay laba qabiil oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo, oo kuwaasi isku ansaarta ahaa, isku ansaar la odhan jiray.
Ayay isku haysteen.
Qolada Maka muhaajiriin baa la dhahdaa, waa kuwii soo qaxay. Qolada aan Maka joogtana ansaar baa la odhan jiray. Laakiin qabiil, laba qabiil bay u badnaayeen, ama dee sida xoogga iyo madmadowga, Aws iyo Khasraj. 300 oo sannadood bay gamtaa isku haystay. Anyway, waxaan idinka wada qabiil waa jiray. Waa kii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu naga dhig uu ka dhigay, uu yidhi dacuuha fa inaha muntina. Xadiis buu ka wariyey, uu yidhi iska daaya, waa qarmuunta, waa bullaacad, waa wax ka fogaada, ka cararo, ka orda. Taasi waa mid. Diinteenuna waxaa tidhi, Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhi: acuudu billahi min shaytaan, jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taasina waa taa oo dee iyaduna waxa weeye halkaasi weeye laandheernimada.
Way caddahay ha isku aqoonsada.
Ereygii laandheernimada aan kusoo noq Ha, isku aqoonsada. Ereygii laandheernimadana aan kusoo noqdo, waxaan isleeyahay qodobada intaas u taataabatid ka boodid.
Sax.
Laandheernimada waa ka walaalkay waayeel ka hadlayey odaadna la yaabeenayd. Laandheernimada exactly siduu walaalkay u dhigay weeyaan. Nin Soomaaliya oo odhanaya laandheeraan ahay.
Waxbaa wax ka sarreeya waaba la yaabaa inuu kelmadda.
Ha ha ha, laandheernimo iyo laandheeraan ahay. Haddaad laandheera tahay, anigu maanta waxaan idin odhanaya in innagaa isku wada joogno. Haddaynu doonno waxaynu kasoo kala jeednaa gobollaynu kasoo kala jeednaa iyo siyaabahay noqotaba, nin qura oon dawarsanay inaguma jiro. Baleeg, maxaan idinku tilmaamaa? Iga raalli ahaada dee, innaga maaha ee shacabka, ha shacabkaba iskaba daaye.
Soomaali walba waa dawarsanaya.
Waxaan idiin tilmaamayaa ila goboladaynu kasoo jeedno waxayna ina matashaa waxa weeye oo representative inoo ah waxa weeye xukuumadaha iyo dowladaha iyo madaxtooyada aynu dhiganay, soo maaha kuwaas innaga dee kuwaasi oo inoo
Ha wallah.
Kuwaasaaba caalam u dawarsanayeen.
ah Ha, role modelkeeni inoo ah aynu isku tilmaamaynay, kuwaasi dibadda markay usoo baxaan wax laga neceb yahay ma jiro, wax laga neceb yahay ma jiro.
Halkana wax xiiqayaan iyo halkana wax gaajoonayaan bay Xaqiiqi.
Wallaahi billah, soo maaha? Dowladaha waata adduunka laysku soo dhoweeyo ee madax madax laysu qaabilo ee si wacan oo sharfeed. Innaga maalintuu ka soo degaya anigu mid ka reebi maayo. All the presidentska aynu ka hadlayno iyo madaxtooyada aynu ka hadlayno, gobolada iyo meeshay doontaba ha noqotee iyo dowladahaba yaana gobolada haddana laygu qabsano, imkaaba qoorta laga dheerayn doonaa. Gobolada dowladahaasi aynu kasoo wada jeedno, ninkii madaxweynaha uu ahaayee kasoo baxay dowlad yimaada, aniguba halkan aan idinka tilmaaman oo ilaa carabahan ku raagay oon joogay 40 baaban joogay. Markii madaxtooyadooda u timaado, gaajadii baa timaada baa la odhanaya, gaajadii baa timaada, dawarsi buu yimi, mid ka yara horgeeya, wax yaroo tuura, cayn kale tuura, waa madaxweynaheeni, waa madaxweynaheeni aan idiin tilmaamay. Ka waran meelo kalena dee aad uba meelo kalena aad umaba tagaan.
Fariidnimada inta
Carabahan unbay dee xagga welibana dee khaliijkana iyo dee xagga dawarsiga loo yimaado. Aan mid kale idinku tilmaamo.
Iskabada madaxtooyadii waan kasoo gudbay. Waxaan idinku tilmaamaya shacabka iyo dadka iyo wixii dee government ee hoosta ama dowladda hoose, gobol ama dowlad.
Sax.
Haddana ma tusaale kale weeyaan, madaxtooyadii waan ka imi, iyaga waan idiin tilmaamay waxa ku dhaca. Laakiin haddana ay aaminsan yihiin gacanqaadka iyo siday ugu faraxsan yihiin wax lasoo siiyey iyo waxa caynkan iyo waxa sidan iyo waxa lagu soo duleeyey iyo waxa si ilaahowna ilaali baan ku taasi iga dhig. Waxaan usoo noqday dowladda gudaheedii iyo dee dowladdii hoose. Maalin walba carar bal iminka halkaasaad ku joogtaan, intiina ku jirtee saaran iyo inta kale ee qoraalka ku jirtaba ama 130-kaasi ha ahaatee, waxaad ii sheegtaan meel qura oo Soomaaliya ah. I mean Soomaaliya when I say, anigu ka hadli maayo iminka wixii kala googo'a, waxaan ka hadlaya Soomaaliya oo dhan ilaa ha noqoto Ogaadeen iyo meel qura oon ku faraxsanayn.
Shanta Soomaali.
Haa, shanta Soomaaliyeed, cisiya kalaam, meel qura oon ku faraxsanayn, oon laga soo duubin wax oo laleeyahay maanta deeq baana soo gaadhay.
Oo.
Maxaa ku soo gaadhay? Dariitilmaa waa deeq. What do you mean by deeq? Waad iska garanaysaa, waa tuugsigii, waa
Dawarsi.
Old man way hadalka hadalka wiilka kale siinaynaa.
dawarsigii, waa caynkan. Intaa yar
Weliba weliba deeqdu waa qabaan,
Halka ninka odhanaya.
Haye haye haye, intaa yar baan kaga
waa qabaan.
Okay.
baxay adeer, iga raalli ahaada. Run ahaantii waa aad baan u dabqadaa anigu waxaan haysta aadoo kale.
Dhimo.
Runtii anigu shanta Soomaaliyeed baan kasoo jeedaa baan mar walba tilmaamaa siday noqotoba, inta qabiila ay yahayna waan ahay baan idhi Soomaaliya oo dhanna.
May sax weeye.
Halkan aanan dee ku barbaarayo run ahaantii dee si ahaanay aan dee waxyaabaha markaan raalli ka ahowe.
Lid okay.
Horta waxaan ku uri deeq, deeq baan ku uri, deeq baan ku uri ayaa lagu odhanaya, deeq baana soo gaadhay. Mid kale aan kuugu daro, waxa weeye hay-ado ayaad waddankeenii ka shaqeeya, sida looga dambeeya waad aragteen inay inoogu istaagayaan, waxayna siinayaan, waxay noo soo tuurayaan, waxa caynkan sida yacni hay-addan inoo soo jiid buu mid walba taagan yahay waddankeeni halkan dee nin walba gobolkiisii ayaa ka wada gobolkiisa waxaa ka qabato, hay-addana noo timi, hay-addana caynkan. Exactly, waanigaa shacabkii iyo xukuumaddiiba idiin soo hadal qaaday. Xukuumaddii siday ugu dhacayaan, shacabkiina siduu u ogol yahay dawarsiga iyo tuugsiga. Markaasaan soo istaagayaa, markaasaan ku odhanayaa anigu laandheeraan ahay, waa yeelow, laandheeraan ahay, adigu waxaa tahay gumba, anaa goba maxaan ku ahay? Waa taad sheegaysay. Marka dadkaasaynu nahay.
Maxaa laandheero ku hay wallahi adduunka annaga ugu hooseyne.
Marka dad Innagaa ugu hooseyna dee, of course.
Needani midda kale waxaan madaxdu soo dawirsadaan mataqaanaa, old man, madaxdu waxay soo dawirsadaan soo ma ogid?
Markaa sidaa ahay
Hataa shacabka lama soo gaarsiiyo shacabka ayagaa qaybsada, ayagaa sii ku soo dhawo walaale boodiyo wiilkaas
Minamaba soo gaadhay. Inamaba soo gaadhay. Waan ogahay, waan ogahay abti. Abti, waan ogahay. Intaa yar baan kaga bixi lahay adigoo iga raal, wallahi intaa yar hal minute bas Iga raalli ahow.
Dhowahay. Mayro googoosana. Mayro googoosana olmaana waad ku soo yaro noqonayn yar, anna mayro hadla in yaroo kooban baan
Noni waxaan
Waad ku soo
yaro
ku soco ku soco ku soco, haye, cisiya karaama runta.
noqonaysaa daa adigu hadle haye.
Marka horta si wanaagsan baa u wadaan, laakiin anigu in yar baa idinka fikrad duwanahay. Horta waxa weeye waxa weeye horta kelmaddan laandheera waxay la tahay un anigu dadku inay caqligooda un, dadka qaarna si kooban oo gaaban un bay u fikiraan, dadka qaarna si dheer bay u fikiraan.
Maasha Allah.
Marka kelmaddu saasun bay micnaynaysaa. Adu kelmaddaasi wax sii iyo wax laisku daaliyo toona taasi wax muhiima maaha. Adigu isriixriixitaankan iyo isyasitaankuna dee adduunka meel walba wuu ka jiraa, taasina wax muhiima maaha ama wax lagu sheego weyn maaha, oo in dadka adduunka gebigiisa dee Afrikaan iyo Yurubiyan iyo cid kasta wadal dal kastaa tagto wuxuu leeyahay. Imanka Yurub oo kale dad waxay leedahay laahdo sigoyna ama dad system kala ah. Waxaan ku idhi marka wadamo wadan
Isma lama yeeso laakiin dee isma yeesaan.
Lama yeesho.
Waa ma sigoynada.
Yurub qowlkaaba lagugu qabsanayaa adigu istaagka sheegaysaa waxay.
Iyo sitaan waxa weeye Already dadkani waa dadka koran usoo isku xidhaa maa la iska daayay.
Maya, horey way u jireen waa runtii. Ha, way jireen, laakiin imika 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 waa laga dulqaaday
Already dadkani dadka way ka hooseeyaan dee. Eeg.
Kama
qabiilnimadii
Waxan maaha eeg
hooseeyaan.
baa imika imika ku soco, waa runtii, waa
waxan xaqiiq way xaqiiq way ka hooseeyaan oo xuquuqda ninka Yurubiyaanka caadiga leeyahay ma laha dee. Runta marka iyo baabuurta masaxaan si yaroo kale noloshoodu way ka hooseysaa nolosha dadka kale reer Yurub. Waxaan kun xuquuqo kale wadamada kama helaan, had iyo jeer meelaha xunxun bay ku nool yihiin, nolol ma haystaan.
De walaa Romania waxay sheegaysaa nimankan boqortooyadii ugu horreysay Yurub baa sheegaysaa, waa Roman, waa nimankii dhulkooda laga qaaday, Yurub baana loo qaybiyey. Nimankaasaad sheegaysaa.
Dee amaha laga amaha laga qaado.
Waa nin dhulkiisa laga qaaday ninkaas.
Anigu horta waxaan kuu sheegayaa un
Jibsiga.
Ha, nimanka dharka waaweyn dharka waaweyn buu sheegaya waa kaltuuna arti muujiye, kuwan dharka waaweyn xidha.
adigu ha adigu
Jibsiga weeyaan, waa jibsiga, waa jibsiga.
Ajiibsiga weeyaan, that's
Boqortooy ahaayeen, Yurub bay ku kala jireen nimankaasi.
adigu
Ku soco.
Ha, adigu magacyo badan bay leeyihiin wadamo adduunka oo dhan, wadamooyinka waanay badan yihiin dadkaasi oo xitaa Kurdida laftoodu waa iska noocaas oo kale. Kurdida wadamada la Aasiyaanku dad gaarabay adduunka, dadkaasi meel walba way ku nool yihiin. Laakiin waxaa kaloo jira dad xitaa Yurubiyanka dhexdiisa laftiisu de waa isqarsanayaan. Adduunka horta wax walba waa lasoo maray. Horta wax innaga inagu cusuba, dhibaato inagu cusuba ayna haysataa horta already ma jirto. Laakiin waxaa la sameeyey waxan maxaa lagaga baxaa, waxan maxay ku yimaadeen, may ka fikirin iyagu. Waxay sameeyeen waxan maxaynu kaga baxnaa, ma garanaysa? Marka inagu kagama inaan dayan waxan maxaynu kaga baxnaa, kagama inaan dayan, laakiin waxaynu iskaga mid nahay un wixii da normaalka ahay, noloshii caadiga ahayd, ma garanaysa?
Maxaynu ku gallay bay ku dhegannahay.
Marka Weli waxaynu ku dhegannahay waxan maxaa ku yimaadeen bay weli waxaan ka fikiraynaa problemkii, waayo xalkiisii maba inaan ka fikirinba, ma garanaysa? Waayo
Aad iyo aad.
Wallaahi laakiin side
haddaad xanuunsato xanuunku hore u soo jiray. Haddaad imaka maxay ahayd wax kale kugu dhacaan, waxaasi hore u sii jireen. Imaka COVID 19 baa laga hadlaya. Anigu waxaan aaminsanahay COVID 19 ka laftiisu inuu horeba usoo jiri jireen, cidna aanay garanayn, laakiin imaka un la arkayo hadduu doono uu yahay cudur boqolkii sanayun uu yahay cudur.
Wuu jiray. Wuu jiray. Wuu jiray.
Eeg imaka hargabka waxaa laga yaabaa wiigii ama bishii inuu hal mar soo noqdo xanuuna. Markaa adduunkan horta wax waliba way soo dhici jireen, laakiin waxaa laga fikiraa un maxaa lagu had iyo jeer markaba ka fikiraan waxaan see u xallin lahaayeen, kama fikiraan waxan waxay ku yimaadeen. Marka innaga problemkeenu waxa weeye un maxay sidani ku dhacday, maxaa sidan loo sameeyey, maxaa sidan, waxani ma jiraan, waxani already waxani waa wax wada jira adduunkana ka jira. Okay, haddaba wuxuu yihi xalku wuxuu yahay adduunka wax waliba waxay leeyihiin iyo meelay ka soo bilaabmaan. Adduunka wax waliba waxay ka soo bilaabmaan meel. Meesha ka soo bilaabmaan waxa weeye waa faamiliga. Faamiliga Soomaaligu totally faamiliga Soomaaligan caadi family u dhisan ba ahayn oo basic sidii diiniyanka ahaydna ooma dhisne, layidhi diiniyan raaca, si kalena ooma dhisna. Waayo waana carruurta mushkiladdu carruurta waxay ku tahay imaka reer imaka qof wal oo de kusoo koray Soomaaliya, anu dadka qurbaha ku dhashay kama sheekeyn karo, de kuwaas de Soomaaliba de ma iyagu de wax anfacaya maaha. Laakiin waxa lagugu soo waxaad kusoo koraysaa qofkan xaafadiina kugu xiga iska dhici, qofkan kale sanbahale caynka.
Maba interest garayaan.
Xitaa hooyadu ma ogola ilmahan kale ee la jaarka ah inay challenge garayso. Horta already marka hore waxaa lagu tababarayaa si aad naftaada unu daberi lahayd oo marka hore adduunkan aad isaga sarfay in hawlo culus ku sugayaan oo kale, oo waxaa lagu tababaraya si aad isu badbaadin lahayd, ma garanaysa? Kadib waxaa lagu tusaya in jiraan oo dadkan challenge idinka dhexeeyo oo qof waxaa tahay had iyo jeer difaac ku jiro oo ciyaalnimadii oo hadduu midku soo dilo systemkaa lagu soo korinayaa oo gebigaagaba, ma garanaysaa, ee adigu yaro qallafsan oo yaro adag oo isdifaac. Markaad yaro roonaatana systemkii qabiilkaa toos u gelaysaaba, ma fahmaysaa? Oo qabiilka ninkan wax kale kumuu kallifinay, waa naftiisa unoo baqa iyo inuu isku difaaca iyo inuu ku noqdo iyo waayo wax kaluu aamino ma haysto qofkii, ma garanay? Hadday naftiisa noqoto hadduu
Dee wixiiba qabiilkaa kuwa dhakhtar buu ku yahay, dhakhtar buu ku yahay.
Waa insurance.
Haddaa wax soo disho qabiilkii waa kaa bixinaya, haddii aa wax dhacdo qabiilkii waa kaa bixinaya.
Yahaa waa insurance.
Yacni de wax buu ku yahay, waa insurance weeyaan.
Insurance.
Yahaa, waayo naf iyo maal midna dee wax kuu badbaadaya ma jiraan. Waayo waxaa kuu badbaadin lahaa dowladnimo. Dowladdiina waa tanoo tan way kuu hanan qaadi weydo. Kii la qabt kii yimaadaaba is odhan maayo wane ummaddan waxaan ka bedelay isna. Marka saa meesha loo saaraabaa qabiilkiisu xitaa isagoo laftiisu qabiilkiisii dabada gelin baa qabiilkiisii doonanaya. Eeg hadda isagii waxaa uu isleeyahay hadduu tagoo ka fikiraya 10 oday u tegayaanoo ninkiiba haday doonaan way bedelayaanoo say u leeyihin de innagaasu qabiil ahayn iyo annaga xaggeed nagu ilowdayo, aabbahaa nin wanaagsan buu haayo, sideed wax u wadaa iyo eeg balaayay ku akhriyayaan, moogta, ma garanaysa? Markaa gebigeenniba waxay noqonay wax aaqan wax aan kala wax gebigeenniba waxay noqonay dad isku wada, ma garanaysa, isku alba. Marka waxa weeye niyo ummaddan innaga oo gebigeennu qof yaa.
Laakiin taas laakiin taas Laakiin taa qabiilka iyo caynkana dee ama loo imanayo reerku imanayaan inaynu ka qaadanno dee diinteenii iyo dee tusaalooyin hore. Cumar bin Cabdilcasiis ninka la yidhaahda waa khaamis khulafaa raashidiin, waa kii shanaad. Afar baynu naqaanaa, soo maaha? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali markuu rasuulku dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Cumar bin Cabdilcasiis nin la yidhaahdaa ka daba yimi, nin oo muddo dheer ah. Ninkaas wuxuu soo nooleeyey sunnadii rasuulka iyo saxaabadda. Markaasuu ku yihi: reerkaygow iyo qabiilkaygow, wax xalaale wax aad ku qaadanaysaan ayn muxuu ahaye aniga magacayga ma jirayaan. Oo waa loo yimi oo caynkan. Marka taariikhda in lasoo yar akhriyana way tahay. Marka taasina waa jahliga ku socon iga
Way bareerayaan qofkii. Eeg bilmatal niyow, markii bilmatal oo kale waxaanay ku soconayn baan kuu sheegaya. Qofku markuu Markuu daacad Ilaahay yahay oo diinta toos toosahoo dee dhaba u haysto, qofkaasi waxa weeye de waa saa Cumar bin Cabdicasiis oo kale.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Laakiin marka markiisa horeba qofku dee iska Soomaali ahaa, ma garanaysaa, oo Soomaali iska ahaa.
Waa jahligii adduunka.
Waxaa dhacays haa waxaa dhacaysa isagoo wax walba garanaya ayaa haddana qofkii waa la bedeli karaayo.
Mhm.
Adiga oo markaagii hore damacsanba inaad haddaad doonto Soomaali hayday waqti yaroo kooban ama waxaad ku bedesho ama maxay hayday dad aad wax qabato oo kale, marka lagu dhahdo waa niyo waxaan ma soconayaan iyo sidanaad wax u wadaa waa khaldayn oo afar odayaad garanaysa iyo dhowr odayoo waxaas ay ku yimaada waa ku bedeli.
Culays baa ku saarmaya.
Aa, marka waa la bedeli karaa. Horta waxaan la bedeli karin ma jiro, laakiin haddii aan qofkan cidna u tagteen, xitaa haddii aan qofkan laga soo qaado qof dee dembi galayba oo aan cidna agtiisa ama aan cidna waxba weydiisan, qofku wuxuu odhanaya dee adigu hagaaji, ma ogti.
Waa run,
Aad iyo aad, aad iyo
Soomaalidu iyadaa wax walba iyadaa xumaysta, iyadaa waxa weeye is-challenge, meel xun bay iska challenge gareeyaan oo aan ahayn meel xitaa wanaagsan oo xagga adduunka xagga wanaagga adduunka, adduunka waxa wanaagsan baa lagu tartamaa iyo horumarka, laakiin iyagu waxay ku kan
aad iyo aad, aad iyo aad, iyo aad,
saxiix.
lugta ku soo dheg iyo kani siduu kaaga dheereeya, kani siduu kuu qabsadaa, kani siduu idinka hor, kani muxuu sidaa u sameeyey, kani ma geeyo, kani muxuu waxaan u qabsaday. Eeg hadda waa wax khaldan bay ma garanaysaa. Haddaad maanta diyaarad soo kordhisaa tiraa diyaarad baan sameeyey, waxaa laga yaabaa Soomaalida in kalaadaanba ninkani totally maskaxdii diyaaradda samayn lahayd waxay iska odhanaya ninkani totally qabiilkii diyaarad inoo samayn lahaaba maaha, ama waxaa lagu odhanayaa nin diyaarad sameeyaba
Mhm.
Ah,
maaha ninkan, ab iyo isirtoona diyaarada muu lahayn, ma garanaysa. Markaan iyo
waa run.
Aad iyo aad. Warmay anigu laba eray keliya ku darsanaya. Horta in adeer Soomaali in adeer laba ha isugu timaado, laba keliya in adeer waxa weeyaan Soomaali in adeer 30 sano bay saa isu saarnaayeen oo ama isdilaan, dhiig iska daadiyaan ayagoo dad islaama, aakhiroodu waa ku seegeen. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, waa in xisaabteedii la xidho, Ilaahay bay u noqotay. Xisaabta qofka bini'aadanka marna xagga Ilaahay bay ka timaadaa, marna xagga Ilaahay bay u noqotaa. Marka waxa weeyaan intii dhimatay waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Waxa weeyaan inta hadda nool seenu ku badbaadinaa weeyaan. Waxa waajibaadkayna innagoo dhan dushaynaga saaran.
Iyagana Ilaahay u naxariiste.
War intani say aakhiriyo adduunba ku kala badbaadaan.
sow ma eeg sow may taa sow maaha.
Hadda fiiri.
Eeg, anigu taa waan garanayaa, sow ma ogid sida lagu badbaadin karo, ma garanaysa.
Maasha Allah, ku soco. Noo sheeg,
Taa waxa
Ku soco, ma
waaban u
weeye
dhamaystirin laakiin ku soco.
oomanahay, waan u oomanahay.
taa waayeelo waxa weeye, taasi waxa weeye niyow jiilka eeg, jiilashan hore horta kolley iyo kolleyba qofku haddii uu 20-ka sano u dhaafo isaga laftii maskaxdiisa isu bedeshaa way adag, laakiin waxa weeye un in suban ku dadaalo un ama waxa dhashay ama waxa yaryar oo fikirkii hore aynu haysanay fikir ka duwan. Imanka carruurtan Yurubiyanku waxay ku soo koraan, carruurtan Yurubiyanku ogow, hooyadu waxay geysaa carruurta meel la yidhaahdo maxay ahayday waxay iskuulle yaryar
Maasha Allah, isku
Kindergarten.
carruurta maalintii ha markuu dee wax yar jiro eeg hadda ma garanaysa.
Kindergarten xataa.
Ha, markaa ogow ilmaha ilmaha yar
Subxaan Allah, fikraddaasi waa tan kugu raacsanahay aniguna, taasoo qura ayaan kusoo koobi lahaa. Ku soco.
haa, ilmahaa yari wuxuu weeye hadday madaxweynaha dalku dhashay, hadduu wasiir dhalay, lama kala ilmaha yare kale ag fadhiya xitaa lama yaqaana cidda dhashay, gebigoodu way ka wada simayin. Halkaasaa carruurta la isugu keenaya, luuqadaa lagu baraya, waa la barbaarinaya, dee diintooda la baraya, waa carruurta yar yar markooda hore.
Ayagaa la isfahansiinayaa xukunka waddankaa loo dhiibayaa.
Kadib waxaa la barayaa un gebigoodaba xitaa guriga yimaado isagoo daalanoo eeg. Haa, ilmaha yar isagoo daalan baa hooyadii loo geynay, markuu yimaado xitaa wuu iska seexanaya gebigiisa. Ilmaha yar gebiga iskale dowladda iyo dalka iyo qofka haye mas'uulka ka unbaa ilmaha yar shaqadiisa ku ayuunbaa lagala xitaa waalidkii lagalama xidhiidho ilmaha yar, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka marka waxa weeye ilaa aynu waa baag ilmaha yar xitaa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa hooyadu ma garan kartiya aabuhu, laakiin waxaa garanaya oo laga wareysanayaa qofkaa barbaarin jiray ee meeshaa ku haya ilaa maalintuu yaraa ilaa intuu garanaysa.
Noloshu waa background, waa background. Qof qof sax, qofka tababaraya, qofka tababaraya.
Haa, qofkan tababaraya de, haa, waayo intaas oo saacadood baa ilmaha yar xitaa qaar baa laga soo daayaa baan kuri fiid, qaar sida subaxa loo geeyo maarag, qaar baa maqribka ka soo baxa. Marka waxa weeye inagoo meelahaasoo kale halka carruurteenna iskuullada iyo wada geeyo oo systemka la bedelo oo ma garanaysaaye dhaqaalo badan lagu bixiyo carruurta yaryar, eeg xagga dadka waaweyn iyo ummadda iyo odayaasha waxaa dhaqaalaha iyo fanka lagu bixinaya iyo jiilka soo baxaya la fangareeyo oo maskaxdooda la bedelo oo dadka waaweyn la wacyigeliyo. Ilmihii yaraas marka la bedelo ummaddu way iswada bedelaysaa, ma garanaysa.
Wallaahi waxaan
Laakiin
Waa run.
aaminsanahay aan kaacwaa ku haystee Dabrow, 5,000 oo dhalinyaro ah oo geyga Soomaaliyeed meel walba leh inta la tababaro, maalintay 20 sano soo gaadhaan, qadiyadooda iyo waddankooda keliya sida loogu sheekaynayo, dhulkooda lagu tababaro, aqoonna la baro, waddankana gacanta loo geliyo, ayagoon qabiilna aaminsanayn, qabiilkoodana aqoon, waddanka loo dhibo, Soomaalinimo keliya aaminsan, waxna soo bartay, waxbay ka bedelayaan wallaahi. Midda labaad halka kaga
Way ka bedelayaan.
Aniguna waan idinku
faa'iidaysanaya waxay tahay midda labaad halka kaga faa'iidaysanaya waxay tahay, war horta Soomaaliyey ma jirto adduunka. Innagu Soomaali haddaynu nahay, adduunkii TV baynu wada hor fadhinaayo ka daawanayna, laakiin xaqiiqdii ma aragno. Adduunkan ishu waxay aragto maskaxday u gudbisaa, maskaxdana way ka fekertaa, waxyaalo badan baa ka soo baxaa. Hadda bahalka aynu hor fadhino, gabadhaa Kaltuun walaasheenu ku sharfanayno, halka ka aragno ee 131-ka qofina daawanayaan ee TikTok la yidhaahdo, caalamka ma arag Soomaali mooyaane cid kaloo siyaasad kaga hadashaa. Waa qodobka koowaad, ama dalkooda kaga sheekaysa iyo taariikhdiisa. Qodobka labaad wuxuu yahay, Qaramada Midoobey inaad aragteen moojiye, madaxweyne walba oo khudbadaynaya luuqadiisuu ku hadlaa. Waxaa fadhiya intaasoo madaxweyneah oo adduunka ka socda oo aan luuqadda aan garanayn. Qof walba dhegta waxbaa ugu jira. Madaxweynahani luuqaduu ku hadlayo, hadduu af Turki ku hadlayo, madaxweynaha carab waddanka Carabta ka yimi wuxuu ku maqlayaa af Carabi
Translatorkii.
Waa la turjumay.
khudbaddii madaxweynahan. Hadda fiiri, TikToka waxaa lagaga sheekaynayo automatic China loo bedelayaa, iloon programkan dad baa iska leh oo iloon giftiye inoo soo dhex dhigeene.
Translatorkii baa ku
Shaxdii Soomaalidaba halkaasaad ka bixinaysaan. Horta Soomaaliya sida loo kala dego, sida laysu hayo, waayo caalamku ku wareeray Soomaaliya waxa isku hayso lama garanayo ilaa maanta. Waddan walba haddii la weydiiyo way la yaabaan.
Waddankan aan la
Wallaahi maya, wallaahi maya, way caalamka caalamku wayna garan, caalamku wayna garanayaan.
Eeg, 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 dhegayso. Dhegayso. Maya, caalamku wayna garanayaan, Soomaalina la dhaho wayna garanayaan oo taariikhdeena caalamka qaybaysa waa jiraan, laakiin 30-kaa sano Soomaali waxay saa isugu dhegan tahay
Waanayna
Waxa laysku hayo.
laba kale surwaalka uu hayo ma garanayo qof ajnabiya niyo. Soomaali unba, Soomaalida baa fahmi weyda, ajnabigu isugu fahmayaa. Waxna u sheegnay.
Wuu fahmayaa cid aan war dadka noo caalamku isugu
Dhegayso, dhegayso. Micnahaygu derbiga walaal iga dhex gelin. Micnahaygu wuxuu daaran yahay siyaasadda aad TikTok kaga sheekaynaysaan, ogaada waddankiina inayna iib geyseen waddamo baawar le baa jira.
Maya, taasi dee ma waddan baa inaan inoo dhisan waddankana anigu waddanka inoo dhisanaad waddanka inoo dhisanaad sheegaysaa inaan garanaynba ma ogtay.
Waxaanba markay qabtaan iyo dhulkaba Ilaahay baa ku dhaartay Soomaaliya maanta haddii waddan dhulkaadii
Eeg hadda, war waddankeenii aynu dhisanna waan kaa gartay, laakiin waddan inoo dhisanayn maanta u tudhnaa waddan dowlad
May, waddan inoo dhisan ma jiraan. Dhegayso, waddan inoo dhisan kuma odhan walaale. Dhulkaa qanigaa baan dhulka walaal nimcaynu inoogu jirtee gees ka geeste.
Siba sibay dhaantaa dabaro. Siba sibay dhaantaa.
Dhegaysade, siba sibay dhaatay. Dhulka in lagaa qaado maxaa ka xun? Aa Falastiin noqoto taa maxaa ka xun?
War macdan hadday War horta horta
Subxaanaka ya cadiim.
Maxaa ka xun taa inaad idhahdaa su'aal baan ku weydiinaya, Falastiin caalamka o
waxaa la yidhi
Maya, waa su'aal, waa su'aal dabaro horta ha ka boodin xagga macdanta
dhan baa ku daawanaya. Dabaro waa
war horta
naga
su'aal.
war horta waxa war horta waddan inoo dhisan Ee.
Dabaro, dabaro, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya walaale. Dhegeyso hadda, Falastiin Yuhuuddu may la deganin markii hore, soo maaha?
Ee.
Iyagaa ugu xun.
Haddana intay ugu tageen bay maalin dheele carruurtoodii laayaan, caalamkuna waa ku daawadaa. Imise baawar baa adduunka joogo dowladooda, ma cid baa ka celisaa?
Daawadaa.
Waayahe, adiga mid ma ku weydiiya?
Ku soco.
Ciidanka Soomaaliya maanta ay leedahay jooga iyo ciidanka kale ee adduunka ee ajaanibka ee jooga keebaa badan?
Maxaa isu keenay ka adduunka badane?
Ajaanib.
Maxaa isu keenay?
Markaa maxaad Falastiinba kusoo aga dhigi waddanka markaa?
War Soomaaliya maanta waddankii u baahdaa, waddankii maanta u baahdaa Soomaaliya.
Markaa maxaad maxaa kuu waxaan kuu qarsoon
Maya, maya, maya,
Wallaahi yari
markaa waxaan kuu qarsoon iyo
maya, ha iska dhabqin.
dhegeyso, dhegeyso dabarow.
iyo macdantan. Eeg.
War ha iska dhabqinina sheekada ee
Dabarow, dhegeyso walaal, hadalka isisiina walaal. Dabarow, hadalka isisiina.
Maya, isuga labadiina sheekada iska
su'aal iyo jawaab hadday noqotay, su'aal iyo jawaab hadday
Dabarow walaal,
dhaqanina.
noqotay isu
Waar
anaa soo
jawaaba.
waar maye.
anaa soo koobaya.
Maya, isu
Waa degaynaa.
Maye, su'aal iyo jawaab hadday noqoto waa khalad. Su'aal iyo jawaab hadday noqoto waayahay, waa okay, fikradaadu waa okay.
May, macna ma laha, laakiin isu jawaaba.
Midaa walaale hadalka dabar ha ii jawaabin hadalkayda.
Laakiin laakiin isu jawaaba.
Waar Waar waar.
Kaltuuna, waxay tahay maanta Soomaaliya horta siyaasadeedii TikTokaasaa laga gudbiyaa, nin walbana waa garanaya.
Sax.
Soomaaliya oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliya laba dhinacoo marka la dhaho, siyaasadii oo dhan ee dhulka halkaasaa laga gudbiyaa TikToka. Waa ta koowaad. Waxana dad baa iska leh oo dhegaysta oo camal kale baan ahayn oo ayagu rabta in adduunka kala bartaan rabaa.
Waar.
Ma garatay? Ta saddexaadi waxay tahay, Soomaaliya waddankii maanta hunguriyeeyaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sida adhiga inta la isugu xidho Soomaali waxbaa iska celinaa baad maqasheen. Bar adduunka hadda tiknolojiyad bir baa kula dagaalamaysa, bini'aadan ba kula dagaalami maayo.
Iyagaaba lasu adeegsanaya.
Ma fahamtay? Kombyuutar baa kula dagaalamaya. Waddankii u baahda maanta intuu yimaado uu dhegta isugu xidho, uu waddanka intaa leeg dhisto, waa ayagana wuxuu ka dhiganayaa addoon u shaqaysaa, dadkoodana wuu tabartirayaa, wuuna awoodaa.
Ayagaaba laisugu dhiibaya.
Runtaa laisu sheegaa. Marka cilmi adeerayaal waxa weeyaan jiilkeena dhalan doona, kuwa hadda jooga, ummadeenna War aynu isu naxno, dad waxaynu nahay islaama, qalbigu haddan qado, diin baynu haysanaa.
Mhm.
Niman yow, qalbigu haddan qado, qalbiga wax laga dareemaya. Waxa weeyaan Ilaahay gaala nagama dhigin, gaalkaa bilaa naxariisa, gaalku waa bilaa
Ilaahay Ilaahay niyo quluubteen.
Anigu
naxariis.
Ilaahay weli
anigu aniga idhi wan weyne ilaa la qalamo indhihiisa cirka ma arkaan Soomaalidu, ilaa ay ma taqaannaa buraha ku dhuntaan oo la eriyado indhahooda cirka arki maayaan wallahi.
May Kaltuuna, imanka Inaganba imanka anigu laba waduun baan kusoo gebagabeeyey.
Oo maxaa u hadhay adeero? Maxaa u hadhay soo kuwanba? Anigu
Anigu wax kala ma garan, labadaa waduun ba horta toos Soomaali u badbaadin kara. Waxa Soomaali badbaadin kara isaga oo dal weyn oo islaamhi gacanta uu ku dhigo.
Hay.
Tusaale ahaan haddaynu tusaale usoo qaadano ama wadamada Saudi Arabiya ama Turkiya oo kale, oo gebiga dalka uu qabto dhaqaale ahaan iyo ummad ahaanba, kadib uu maamulka daadajiyo, carab la
Mhm.
Taa waa kaa diidanay si weyn weliba.
soo saaro.
Ku soco.
Eeg horta dhegaysa maye, adduunkan dambe dadka waa laysu tababareen adduunkan iyo qofku hadduu eeg
Haye haye haye, ku soco aniga kuri.
Wadan islaam oo ku naxayaa ma jiro.
eeg markaa
Wadanka islaamka gacanta kugu qabanaya, gacanta kugu qabtay weeyaan.
Carabtaaba la diidiyaayinaysa.
Waa already already xitaa hadduu igu hayo waa caadi, laakiin anigu eeg waxaan ogahay markaa kadib dadkii, waayo dee imaka qofka bini'aadanka inuu sida xayawaanka dee isaga noolaada maaho, islaayo uunu ishaysto uunu muddo mid haysta, waa in xal la helaa baynu doon, xal baynu doonaynaa, ma ogtay? Markaa waxa weeye markaa xalku wuxuu imanayaa markaa, waayo haddeen maanta isna xitaa hadduu maanta nin wanaagsan yimaado, qof caadi waxaa la doonaya wax muquuniyo dadkii kala dee. Eeg hadda ma garanaysa markaa dadkii sii, waayo haddii dadkii wax muquuniyo la waayo, dadkii dabtoodii bay ahaanayaan, qof keliya far keliya waxba ma qabanayso.
Mhm.
Marka haddii imaka dal kale inoo yimaado oo ciidankiisii uu keeno, oo uu dhaqaale dalka geliyo, oo ummadda dhaqaale geliyo, oo carruurta iskuulla wan wanaagsan iyo jaanisyo loo sameeyo, oo macallimiin iyo training iyo tababaro cusub la keeno, oo dadkiisaba isbeddel loo dhaqaajiyo, waxaan ogahay oo kadib marka la dhiso ummadda bayskeedii iyo in fikradahan hore ee waxaan ku idhi dadkii yaryaraa iyo ummaddan iyo waxanba waa la maskaxiyan dadkan oo dhan, ma garanaysaa? Kadib
Gumaysi baad gashay markaa dee.
ma gumaysi maan gelin, waa dal gumaysi gumaysi
War Dabaru riyoonaya, war Dabarow, war Dabarow, war cid ku imanaysaa ma jirto, nin walba isagaa
Bal daa daa waayeelow, daa
horta fikradda
isdifaacaya, adduunka dagaal buu taagniyo.
waayeelow, anaa ku xigee.
horta fikradda waa fikrad
Waayeelow,
Ruush iyo Maraykan baa ishor fadhiya, adna waxaa ku leedahay
waxani ma ogtahay fikrad horta
waa fikrad, waa fikrad.
waddan dhanaa noo yimaad.
Waar waayeelow, waa fikrad, waa fikrad.
horta dhegeysa, horta dhegeysa
Ku soco,
Ilaahay khayr hayna siiyo.
horta maye
ku soco,
Innagii baa iminka halkan ku heshiin weyne
horta
Haa.
dema
afarteennii
ku soco.
adigii baa fikrad imaka adigu waxaanaad doonaysaa fikrad, adigii baa fikraddii wanaagsaneed garan la.
islahayn waad yara bal ku soco.
Eeg waxa weeye haddaynu adigii imaka eeg haddaynu
Walaal waa caadi, ku soco.
Ma ku soco baxa sidaas.
inagu isfahmi weynay inagu waayo imaka adigu weji sibaad wax u wadaa, ana waxbaan arkaa, adna sibaad wax u arkaysaa,
Mhm.
Saxiix saxiix
Mhm.
laakiin waa inaynu xal helnaa.
saxiix.
Anigu xalkii markaan sidaa u arkay, eeg waxa weeye xalkii waa taa haddii imanka aan idhaahdo maanta haddaa
Waa laga doodayaa xalkii, waa laga doodaa xalka iyadoo dagaal ahayn.
Haa, talabaad
haa
Ku soco.
walaale, ku soco Dabarow.
Maya, imaka already dal imaka already imaka waxaad leedihin gumaysi kuma jirno, laylama haysto, lama ogahay already gumaysi wax ka xun inaynu ku jirno maantada.
U daa waayeelo.
Eeg oo dalkeenu ku jiro oo dadkeenu ku jiraan oo dhibaataysan yihiin oo waxaan kuri iyagu isgumaysanayaan oo dad kala gumay oo iyagu jiraan oo dadku waxaan si alle wax alle waxay horta wax dee aad dal ku sheegan.
Waa run, waa run. Lama diidana, taa lama diidana.
Anigu waaban qajila imaka ma leedahay dalkeenna waxbaa cidan baa lagala baad sheegtay. Haddii la isiraahdo war Etoobiya ku baaran karta, adigu waddan reer Yurub aad ka sheekanaysa, Etoobiya sow Afrikaan maaha? Etoobiya wax alle waxay doonto kala bixi karaa, adna waxaad leedahay waxaad ka sheekaynaysaa dal baynu leenahay iyo wax kale. Marka already anigu waxaan doonayaa uun eeg ummadda xaggan kalena waxaan ka soo galay uun dadka dee kulley kulley qof raaci kara, laakiin haddaynu xitaa 30 sano oo keliya nidhaahno heshiis aan wada saxeexano 30-kaa sano niyo bal noo tababaro.
Kaltuuna, ma hurdaa ku haysaa?
Yaa.
Ma hurdaa ku haysaa?
Mala waqtigii waa kusoo xirmay, haa.
May walaalo, wuxuu kula ekaaday inaan seexday.
Mee Kaltuun way soo jeedaa.
Ah, inay yar lootan.
Marka haddaan idhaahno haddaan idhaahno 30 sano noo tababar, markaa 30 sano oo keliya bal tababarna sii, waayo dalku markuu burburo de dalka wuxuu dalku gargaar dibadeed oo dalay wax isu yihiin ama dal kalea u gargar.
Haa.
Imanka reer Yurub oo kale markay wadama lagu caawiyey rag dumarkoodii markii raggii ka dhammaadeen Yurubtan aad arkayso, rag baa loo soo raray si rag loogu caawiyo keliyaba. Marka adigu ha odhanin
Haa, Jarmalka kale waa sax,
Ila
waa layna gumaysanaya.
waa sax.
ilaa
Ee gumaysi maaha waxani, waxa weeye garab adduunkana waynu ka weynay, garab muslim baynu ka weynay, garab maynaan helin horta. Eeg horta wax garab iyo maynaan helin, maynaan helin.
Kii gaalkana xanaaq baynu ku qabnaabaa.
Yaha inagu Inagu waxba maynaan helin ee gumaysigu wuu soo wax waliba way soo dhammaan karaan. Marka anigu already waxa odhan lahaa
Soomaalidu iyadiba iyadiba baysuqaysa, maxay garab heshaa?
Aduu horta fikradaasaa tidho, waxaa tidhi waa in inaloo taliyo gebigeennaba inala qabsado taasi.
Waa fikrad wacan tahay inaadeer, maasha Allah.
Waay.
Waa in dal maya dal dhaqaale weliba haysta, dal dhaqaale weliba haysto, ina fangarayn iskuulla inoo dhiso oo ina to.
Maya, maya, maya,
Waayo imanka haddii aynu isnaano dee maanta wax waliba dhaqaale u baahan yahay.
Waay.
Fikradayda xitaa wax lagu dhegeysta ma haysta. Imanka haddaa saa Soomaaliya fikrad u sheeg, dee fikraddii dhaqaale u baahantay soo ma ogid maxaaba haddaanan gaariga shidaalka aan ku gaariga shidaalka aan ku shubta Beledweyne aan ku tegaya
Oo markaa dabarlaboodow
Anaa geli anaa geli anaa
haddaanan waxba helin.
dabarlaboodow markaa dalka dalka adiga ku maal gashanaya een adiga waxba kaa rabin muxuu yahay?
geli adeero.
Dee wuxuu yahay dee bilmetaloo kale Ilaahay wuxuu yidhi adduunkan gebigiisu marka hunay dadka markaynu islaam nahay, dee islaamku dal ma kale le, xuduudna ma kala laha, waa walaalabaa laynagu yidhi markeenna horeba, ma garanaysa?
Ma jiro. Waxaan doonaya Weyna lagu
Hadda imika waqtiga xaadirka la taagan yahay wax islaam qof kasta islaam afka waa laga wada sheegtaa,
Waxa weeye
xuduud bay kala yeesheen waa kuwaas rifaaye.
laakiinse ha haddii
Inaadeer tii qabyaaladaa la yaabanayo carabta nooga timi inaadeer wax islaam waxa la yidhahdaa
Ha ha laakiin haddana
ha
tii horaa la yaaban.
laakiin haddana adduunkan waxa weeye waxna waa heshiis, waxna waxaa wada aaminsantahay. Anigu markayga hore waxaan aaminsanahay in adduunkan gebigiisu markiisu hore waa muslim iyo gaalo, wax la isku haysta gebiga adduunkan, waxa fikrad la isku haysta iyo wax adduunka gebigiisa ka socda haddii keeda hore laysu wada geeyo, adduunka muslim iyo gaalo unba isu haystaa runta marka laga hadlo, ma garanaysa? Waa dhaqaale dhaqaala iyo ummad dhaqaale kale iyo ummad saa iyo waxaa, ma garanaysa? Marka waxa weeye dal haddii soo gasho oo ma garanaysa Sacuudi Carabiya oo kale, waayo beri xitaa dhaqamadii hore iyo waxyaabo kale hadaad sii baadho marnaba dalkeenu ummad masaariba xitaa dal.
May arrinkaa horta maya Dabarow, arrinkaa fahanay, adigu waxaa tidhi macnaa waxa weeye dowlad ama dal xoog leh oo maalqabeena inuu dayna qabsado oo ina
Ha
Hay Kaltuun baa tiri dalku siduu kuu dalku maalgelin karaa, dalku wuxuu kuu maalgelin karaa
ina fagaray.
Walla waa ka kaala wareegay.
waayo
Anaa doonaya anaa
may adduunka wax lala wareegaya ma jiran eeg
maya waa fikradiisa u daaya, bal u daaya.
aniga aniga ahaan aniga ahaan ma aaminsani dal intuu ku yimaado ku caawinayo wax kasta intuu ku qabto dabeetana halkaa iska maraya inaanu jirin, because dalku hadduu ku
Ma jiro.
Dee ma jiro
Walaal wey
yimaado wax ku gashado waa in wuxuu ku gashaday kaa hela.
ma jiro, laakiin fikradda waa la dhegeystaa.
wixii uu kaa
Maya, ma jiro
Dalka
helaya wuu kaa helayaa wixii, laakiin kuma haysan karaba, waayo dad jira baa tiyo dal jira oo adduunka gumaystihiiba wax haysan lahaa ama waayo wadamo waxaa jira reer Yurub gumaysteen oo alaanka aanay ka samrin, eeg hadda, oo dhaqaale
fikradda, laakiin waynu dhegeysanaysa.
oo goormaan dabarlabooda dal jira noqday?
ahaan aanay ka samrin.
Markaa soodigan le maaha dal ha yimaado ha xadxaadho. Markuu i xadxaadhay ma dal jiraan ahay? Mi dal jiray markuu i xadxaadhay qofkii xadxaadhun baa yeelanaya, ma fahanta?
Haa hayo dal caalamka ka lis
Wuu yeelanaya marka.
Adeer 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 adeero adeer mid
kuma yeelan karo oo kuma yeelan karo xubintaadii Qaramada Midoobay waad leeday.
maya, adigu fikraddii waad noo bayaamisay Dabarow.
Maya horta Kaltuun horta
Dablabooda wuu socodka.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad noo
Kaltuun aan isku daya, Kaltuun aan isku daya, horta isku daya inaan ku yara qanciyo, idinku waa ka doodi.
maya waxaan doonayay inaan halkaasi dee inay adag tahay oo dee aanan cidina horta ay badanka aanay qaadan. Eeg, waa fikrad, waa fikradaha waa la dhegeystaa. Marka iminka hadday barlamaan tahay, hadday guddi tahay, hadday meel tahay, hadday
Laakiin eeg fikraddan aan keenay, fikraddan aan horta maya fikraddan aan keenay olmaano su'aal baa ka furan.
Ah,
Kaltuun su'aal bayna weydiisay, adigu su'aal baad ka keeni kartaa, inankaasina su'aal kadib markaad su'aasha ka keento haddaan idinka jawaabi karna waa idinka jawaabi karaa, haddii kalena aad haysaanna fikraddaa
ku soco ku soco. Haye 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 haye.
mhm.
kala haysaan baa iisoo gudbin kartaan, odhan kartaan haddaynu niyosannay, waayo anigu waxaan aaminsan
Dee maya, maaha fikradda kale, fikradaadii aad keentay in laga doodo maan ahayn ile barlamaan baynu imka fadhinaaba kama soo qaada farteeni.
Tamee dood
Ha
Maana sidaa ahayn dee Dabarow may dabaraan
marka hore horta marka
keentay wadina iibgeysay
noo ogolaada.
may ma ogole
ileen dabarlabooda weye wad imika wadina iibgeysay wax dad baa ina iibsanayaa
Okaadi dee adigaa faqfaqaya adeeray ka daa, adaa faqfaqayo markaa uu kuu jawaabaya adiga ilay qujuujaynaya markaa aragnaa ka daa
ya.
Jawaabtay naga daaya fikradda waan dhegeysanay.
ereyada ku soco Dabaro.
Oldmanow, horta waxa weeyaan ilmaade horta adduunka fiiri oldman ay dhegeyso hadda waxaana kaa saaraya ninkan tusaaluu soo qaatay hadda fiiri oldman iga dhegeyso iyada hadalka waxyarba.
Maya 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 ilma adeeray horta iga raalliha, waa yelo waa yelo markaa inaad iga yelo daa. Ay, maya mar alla adeer dee maya waa inagii nadheen googoosane markaan soo galo ile markii bay igu dambeysay.
Okay, ku soco waaye. Okay, ku soco waaye adigu.
Xisiya karaam, xisiya karaam, iga raalli ahow. Maya horta Dabarow, horta haddii horta ereygii aad tidhaahdeen labadiinuba isku raacneen ee ah waxa weeye kacaanka ubaxa Soomaaliyeed ee dambe iyo new generationka ayaa wax ka bedeli karaa.
Dhib ma laha, ku soco.
Innagu horta taasi horta waxa weeye xagga leh waa kow, mar walba Ilaah baa wax bedela.
Mhm.
Inkastuu Ilaahayna yidhi in Allaha laa yubadilu maa biqowmin xataa yubadiluu maa bianfusihim, iyaguna inay wax ka bedelaan waxan ay ku dhaqmayaan iyagaa dee dunuubtan iyo waxan iskugu wacnay.
Marka waxaanoo dhan waxay noqonaysaa generation ka dambe ee soo kacaya, sideenaasoo kale, inteenaasoo kale. Iminka ubadkaygii waxaan ku ababinaya waxa weeye dadku waa siman yihiin. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye diintii oo lagu dhaqo oo diintii laga eego. Wax allaale waxaad ku barbaarinaysaa ubadkaaga maskaxiyan inuu wixii ka hor yimaado, siduu imkaba waayeer sheegayay oo kale, inuu maskaxda u gudbiyo, qiyaaso. Soo maad garan? Maanta nin baa lagu yidhi dil, ninkaa lagu yidhi dil, maskaxdiisuu qiyaasaya, markaasuu eegaya, uu rogrogaya, markaasuu odhanaya ninkan haddaa dila maxaa iga imanaya, kuye maxaan ku dilayaa? Marka diinteennu maxay ka qabtaa ayaa innaga markaa inoogu horeynaysa. Marka arrimaha diinta marka qof ubadkii aad ku barbaarisid, cidna cid kama sarreyso, siduu waalidkayba igu soo ababiyey oo kale, cid cid kama sarreyso, reerkiinu reerka kale kama sarreeyaan, adigu qof kama sarreysid. Waxaad kaga sarreysaa un waxa weeye halkaa taqwallah iyo xagga diinta. Diinta horta wax badan badbaadisa. Marka waa xagga alle markaan leeyahay. Kabacdi generationka imika, welibana imika generationka waa laga dareemaa. Eeg imika see wallahi qolyahan la yidhaahdo oo kale ama ciyaal casiirka oo kale, kuwan halkan aan joogno oo kale iyo siyaabahana, waxaad arkaysaa 20 dhalinyaro oo wada socdo oo qabiilka ay yihiin kala garan maayaan. Hadda eeg, hadhow tulan xitaa hadday kala garanayaanna caadi u wada dhaqmayo, rag asxaaba oo walilaahi gurigiibuu u soo raacaya, inankii kula socday waayo isagoo ku dhahday garan maayo adeer, laakiin waxaan malaynayaa inuu yahay reer koonfureed, inuu reer bari yahay, inuu caynkan yahay. Yani almacna soo ima fahamsanidin, waa walaalkii, waa in adeerkii, waxa haa saaxiib lilaahiya buu yahay.
Waa run, waa run, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan
Marka anigu haddii aan marka halkaa ka sii hayo aan ku dhaha, oh maasha Allah, waa inaan fiican soo maaha, sidan oo aaba iska ilaaliya waxaas iyo caynkanaysa, waa wax wacan. Laakiin haddii aan ku dhahdo warriye maxaa tidhi, waa reerkaasa, waa halkaasa, umaanad ogeyn, aan wixii soo qodqodo, aniguna aan wixii madaxa ugu buuxiyo, soo anigu ma xumaynayo. Marka haddii dad inagoo kale ah sidaa u fudud oo kale oo micnihii dee fikradahooduna dabacsan yihiin oo dee wanaagiina dee arkaya oo dee waxaan soo marnayna arkaya oo marka ubadkoodiina ku ababinaya, waxaasi taasaa lagu badbaadaya.
Mhm.
Tiyuhu allana waa tii ugu horreysay iyo diintii. Soo maydaan garan? Aan ku soo noqda adeer oo dabar soo maaha, dabarow arrinkaagii.
Dabar labood, haa.
Ha dabarow, haa dabarow, ilaah baynu leenahay. Horta taasi sinaba sinaba waa adigoo maanta aad igu tidhaahdid gurigaagii nin ha kuugu yimaado, ha xukumo caruurtaadii iyo xaaskaaga. Bal eeg,
Haa.
siday doontaba ha noqote ee hormarkiisa isagaa mar walba darajada iga sarreeya ninkan. Hadda eeg, ninkani darajad isagaa iga sarreeya. Soo waxaad garatay maaha? Marka aragtidaasoo qura ayaa ku dhibaysa, aad ka gubanaysaa. Ubadkaagii hadduu leeyahay sidan xagga mar, xagga subax, xaggan caynkan, xaaskaagii hadduu tilmaam inantaadii maxaagii, marka gurigaagii lagugu xukumo waa adduunka ta ugu xun. Ereyna horta su'aalna wuu ku weydiiyey waayeelo, wuxuu kugu yidhi taasi maanay naga xumayn, ugamaad jawaabine, laakiin adduunka
Dee may ma xumo. Eeg dee horta inaadeer, horta eeg, horta ismaba horta sababtayna.
haye dee intaa yar intaan ka
Dee maya, imanka anigu waxaan aaminsanahay, imanka anigu Yurub baan joogaa, waxaan qofka markaan kula Soomaaliyaan ka imi hal cidi tixgelinaysaa ma jiro.
horta intaa yar aan ku socdo marka hadhowto. Hay adeer, mayo horta dee may fikradaadii baan doonaya inaan in yar
Anigu waxaan nimankiina, anigu weliba Somaliland baabaan ka imi, Somaliland baan ka imi oo dad dhisana baan ka imi, laakiin idinku realityba kama hadlay.
ware adeer,
Eeg, imanka raggeen wax ku kala fikrad duwanay, realiteedba kama hadli karta. Anigu imanka waxaan leeyahay realitynan ka hadlo. Imanka laba nin baatiin, labadiinaani waxaa ka soo jeedaan baan u malaynayaa South Soomaaliya, South Soma.
horta waxba waan ogolahay, waan ogolahay adeer.
Eeg, wax real oo dhaba waa in la anigu waxa laygu soo koriyey qabiil.
Waryaa, xaggaa soo Soomaaliya dusha nooga saaraysaa waryaa.
Reer ilaahay, wallaahi horta subxaan Allah,
Damay horta
Dabarlabooda
aniga iga buu iga
islaantu
inaadeer
saaray, dusha iga saaray, laakiin
aniga
magacaagaaba la boodaya, magac
inkastoo nahay oo dadkaygii,
maya.
dabarlabooda muurgal
inkastoo dadkaygii yihiin.
Dabarlabood dee, dabarlabood iyo
dabarla
Waar
magaciisu waa isqaabilaan.
waa
Dabarlabooda labada
ha wallaahi bilaahi,
isku
ninba waa laba nin oo Somaliland.
waa dabarlabood, magacaas uu boodsayaa buu la boodayaa dadkana.
ka soco ka soco
Waryaa, waddanka hadda waa nin la boodaya dabarlabo.
wallaahi may waa nin dhalinyaro, way ka muuqataa fikradihiisa iyo marmarka qofka waxa laga dhuuxay.
De maya maya ee waxa weeye maya waxa weeye
Horta ii kaaday adeer, dee waa adigii ilay dee adeer haay, ii
de maya Soomaalida
Udaa
kaad iyo ilaahay khayr ku siiyo.
eeg, adduunka may tusaale yar baan ku siinaya. Adduunka waxa lagu noolyahay is-aaminaad. Adigu markaad i aaminto, anna aan ku aaminaabin wax qabsan karaan, laakiin markaynaan isba aamin, eeg, markaynaan is aaminsanaynba, eeg, judhaba markaad ay aragtabad ayn kala boodaynaaba, waxaynu wada dhisanay hadalkeeda da wax kale ninka iyo xiga imanka kuwa igu soo marka.
Adeer hadda waan aamusnaa, ku soco. Inoogu celi fikradda waaye, ku noqo fikraddii aad tidhi ree dal ina xukuma, bar ku noqo halkaa ma fahmine.
Dee taasi waxa weeye waa xalkeenni, waa xalkee, xal kale oo leh haddaad waalatood wareerto anigu xalkaa aan keenay.
Dee xalku waxaan idhaahdo anigu maaha adeere, adeer dabarow, waxaan anigu idhaahdo ma aha xalkuye, waxaad adiguna tidhaahdid maahe, waa wixii laysku raacay lagu ogolaaday laga doodo. Iminka markaa xalkii waad keentay.
Haye, ku soo dhawow. Haye, waxaan ku leeyahay wixii reality yaho, wixii reality aan ku soo dhow dhaba.
Hay hay.
Eeg, Ma garanaysa?
Hay hay hay.
Waayo waayo dee carruurta eeg Yurub ku joogta, haddaad iiga sheekayso carruurta Yurub dee Soomaali maaha, ima anfacaysa dee aniga inan yaroo reesanaya, inan yaroo Yurub ka yimi eeg hadda.
Ma
Why not? Why not dabar?
maya maya, imaad fahmin imaad.
Mayna yaro Yurub ka yimi ama ina yaro Carabaa ka yimi Hargeysa ama Muqdisho wax ka noqon kara, sheekayn kara ama la
Muxuu
40 sannadood,
dhegeysana loo soo istaagaya.
muxuu noqon waaya? Yaa u diiday?
40 hayasan dadka hayasan
Yaa u diiday?
Dee noloshoo
dad wanaagsan
Yaa u diiday?
isbedesho mooy, noloshoo
oo fiican.
Oo
War
isbedesho mooy.
oo Farmaajahana hadda haya xaguu ku yimi?
war dad
Maraykan buu ku noolaa weligii.
war Ilaahay baa naleniyo. War dabarow, Ilaah baa kule oo Ilaah baa
Arhay Maraykanku muu dhalayn leena nin dhaqankiisa iyo dadkiisa
Qurbuu ka yimi
nale.
Soomaaliya ku bartay.
qurbuu ka yimi, haa, laakiin qurbo qofkii baa la qofku cilmi baran karaa dee, waa taa ogsoonow.
Waxayna hays
Waana Soomaali
war Ilaah baa nale
Cilmi maaha,
muwaadin.
dabarow, dabarow,
cilmi maaha dadkan
Carruurta qurbaha ku dhalatay, qurbaha carruurta ku dhalatay, hadday wadankii tegi lahayd, waddanka hadday tegi lahayd, wax aad iyo aad u weyn bay ka bedeli lahayd because afkay jahliyo dhan ayay ka saari lahayd.
dabarow, Ilaah baa nale adeera, imaqal, imaqal, please, please, maqal. Way wanaajin lahayn wax wanaag badan bay wanaajin
Dee maxay ka
Jahli oo dhan bay ka saari lahayd.
wax badan.
bedeli karaanba, bedeli karaanba isaga laftiisiibaba ayay luntayba. Waxaan ku yidhi nationaliteedkiisiibaaba lumiyeyba oo isaga laftiisii dalkiisii ma
Dee adeer
Siduu lumiyey?
aamin.
Siduu lumiyey?
adigu waxaad kule adeer, adeer, adeer,
Dee waxaanu
Siduu lumiyey?
adeer, u kaadi. Adeer, u kaadi.
Imanka markuu halkan
Wanaag iyo samaanba waanu haynaa.
Dabarnabadooda.
War wanaag iyo samaanba waa adeer waanu leenahay.
Dee dabnadooda kala faa'iidaysan hadda waa doodaysa.
War ii kaadi, kaadi, waa yeelow, iminka waaban duryaabaya hadduuba dee dabar sidaa leeyahay, iga raalli ahaada.
Ah.
Waxaan ku leeyahay dabarow, ii kaadi, hay odhan horta, ii odhan, hay odhan, kaa aqbali maayo.
Maya horta
Waxaan kuri hadday noqoto dalkii iyo hadday noqoto may may ma xanaaqaysa iyadu, waxa weye
Kaltuun baa xanaaqday horta. Kaltuun baa xanaaqday.
Dee waxaan u xanaaqay waxa
marti baa loo yahay oo waan
Dabarnabada waana waa sheegay.
weeyaan ubadka halka ku dhashay ayagaa kaa muwaadinsan, ayagaa kaa nationality jecel, wallaahi bilaahi, iyaga respect bay
Kaltuun hadalkaa qaba.
Haye.
Ma ogolayso.
leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin, wax kasta way fahmayaan. The side qabyaaladii xumaantoona ma wataan, cunfi ma leh. Meekaa miyaanay
Haye, ii kaadi haddaba
Dee laakiin haye
boqolkiiba 100 ka waddanka ku dhashay ee
anaanku
haye ogowo.
ku koray miyaanay ka fiicnayn?
Qalbigoodaa
bal adigana
Haye Kaltuun
nadiifa, qalbigoodaa nadiifa.
hadalkaaga uu ka gubanayaaye.
Sideena qalbigu ma aha
may may maya hortay dhegey waar may waaqacaan oge,
Dabar wuu ka gubanayaa hadalkaagaasaad ku tiri.
Ah.
laakiin Kaltuun waaqaca ma oge, ma yara qan waar horta ma yara qanciyaa intaa yar Kaltuunay.
Dee maya dabarow, dee niyo dabar sida haayo marka loo aamuso ee mute baan
Ah.
Maya, su-aashaasoo keliyaan uga jawaabay, muud baan kaa galay, su-aashaasoo keliyaan Kaltuun uga jawaabaya.
welibana mayka saarno. Haye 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 haye
Kaltuunay,
Dabar naga
Hay.
anigu
haye haye, waa
ixtiraamaniyo.
anigu imanka qabiil ma garanaysa, qabiilkan ka imi haddaan maanta noqdaan idhahdo anigu musharax baan ahay, markaba waa lay garan xunay, Allah waa ninkii hebel baa musharaxo, waa lay mushxarada, waa lay soo dhaweynaya.
Mhm. Dee waa jaahilnimo.
Laakiin eeg ilmahan dhalay ama ilmahan Yurub ku dhalay hadduu qabiilkayga hor istaago ilaa maanta musharax baan ahay, waxa la odhan inta lacag haddii u dhow yahay waa haddii lacagta inta laga qaadan lahdo, waar waa waalan waa la soo duray wararadoo naga ma garanaysa, xitaa lama dooranayaan, ma garanaysa?
Okay okay.
Meel kale inuu soo istaagana hadalkeedaba daa. Marka waxa weeye anigu
Jaahilnimadayna haysata.
Waa
anigu
Soo kama soo kama jawaabin.
jaahilnimo dee. Jaahilnimo.
waaqacyada jiraan idinkala wixii dhabay jiraan idinkala hadlay.
Waad may wadaaya wuu ka jawaabay.
Anigu ma suuroonayo moogta. Imanka Muqdisho kalena waa tabtaa, maydaan arag qof yaroo Yurub ku dhasho xildhibaana? Miyaa aragtay qof Yurub ku dharaxa?
Aniga lacag ma layga furanaya? Aniga lacag ma layga furanaya adeer?
Waxaan dee adigu kumaa dhalan leen adigu dee qabiilkaagina waad garanaysaa, nolol oday hebel baad u tegaysaa, oday hebel baad u tegaysaa, caaqilkaagii baad doonanaysaa.
Aniga lacag ma layga furanaya? 40 sanadood baan joogaa. Inankayga ma laga furanaya? Inankayga ma berri ma kuu soo geliya halkana waa kaaladoode inankayga?
Inankaagu macaaqil buu garanaya iyo odayaal iyo halka laga soo baxay, halka la fadhi, guriga la fadhiistay, reerkiina ma garanaya inankaagu? Wax la doonaya nin garan.
Intaaba waan baray. Intaaba waan baray. Intaan baray baa markaa ku idhi haddana kama sarraysid cid.
Dee ma horta aniga ilamaha anigu marka luuqadiisa xitaa la fahmi waayo odayaal waxan waa odayaal waaweyn.
18 jir weeye. Soo ma aragtid dee ha odhanayo. Bal ii kaadi, ii kaadi, waxaan taa kuugu tusaaleeyay.
Niyow dabarnabo, hadalka ha inaga micno dili saaxiib, hadalka soo kooban niyow, isna siiya micnihi si kooban.
Haye haye haye. Waarta waxaan ku idhi taa waxaan kuugu tusaaleeyay.
Dhabtii baa diidaysa.
Ii kaadiya, ii kaadiya niyow, hadalkaysa in ninkan odayga ah waa inaga soo
Waay waay, muud baan kaa gelayaa
dabarow, dabarow, waxaan ku idhi waan kuu tusaaleeyey. Eeg, waxaad diidan tahay caqligaagu qofba horta wuxuu siinaya maqaamkuu taagan yahay iyo age-ku taagan yahay.
Muudki waa iga diiday.
Maanta age-kaa taagantahay baa taa ku siinaya. Waxaan aad imika sidaa noola dooday sidoo kale. Laba shay baan ku odhanaya. Mid horta waxa weeye waan ku odhi waa dalkii iyo carabaha, qurba carbeed iyo qurba gaaleedkaba. Soo saddexdaas adduunku maaha, inooma aha haddaynu Soomaalinahay, wax kale ma jiraan.
Ah. Mhm.
Waxaan ku odhi waa dalkii iyo qurbahan islaamiga ama dadka dowladaha muslimka iyo qurba gaaleed, saddexdaas un baynu joogayna. Meel kale Chinese haddaad joogta, Africa haddaad joogta, Maraykan haddaad joogta, intaaba waxaa jira wanaag iyo samaan. Dadka ku noole Soomaalida ah, dadkii hore iyo dadkan dambe, old generationka iyo new generationkaba, labadaba xumaan iyo samaan waa laga helaya.
Waa.
Taa haddaad diiday markaasi wax kale weeyaan. Soo waxaad garatay maaha? Taasi waa mid. Waxaan kuugu sii tusaaleeyaan kuuri inankaygoo 18 jira ayaan arrintaasi, waxyaabahaasi iyo caynkaasi. Haddana markaan kuuri dee saasuu yaho, waan kala barayo, waa caynkan, waa sidan, haddana waxaan ku sii idhi dadka kama sarraysid.
Waxaad igu tiri dee u malayn maayo caynkan, anigii baad idafiraysaaye.
Dee maxaa sarreynba keenay?
18 sannadood
Inankaaga ayaa dhegaysanayaba, isagaaba la ignore garaynayaababa
Muurgal, muurgal, dabarow, dabarow, waar dabarow, muurgal, muurgal.
Iikaadi, kuma odhan waa dhegeysanaya. Iikaadi, iikaadi, kumaan odhan waa la dhegeysanaya. Waar iikaadi, hadalkii waan ka baxayaa. Kumaan odhan waa la dhegeysanaya ee waxaan kuri wuu kala garanaya.
Dee muudkii wuu iga diiday baniyo muudkii wuu iga diiday.
Micno male, ha gelin, ha gelin, ha gelin, ha gelin.
Aamu, aamu haddaba.
Waxaan ku iri kumaan odhan. Isuga, isuga, yaanu hadalka inaga hadalka wuu ka baxsanayaa dabare. Waxaan ku iri kumaan odhan waxbaa laga dhegeysanayaa. Waxaan ku iri horta bilow wuu kala garanayaa wanaaggii iyo xumaantii iyo samaantii iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo eheladiisii iyo qabiiladii iyo ummadiisii iyo dalkiisii waxa ka dhacay. Taasaa muhiima, taasaad iga diidantay. Taa kabacdi markuu meeshii tagana aniga ha noqoto dad kale.
Kaama diidani taa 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 kaama
Waad waxaad igu tiri dee u malayn maayo, waad igu tiri markaan ereygaa kugu iri waan xasuusnay weli.
Labadiinaba muurgal oo dhimaano kaltuunay ku soco.
Markaasaan ka bood Anaa gal, ana waan galay, waan galay. Waxaan ku iri markaa taasi waxa weeye
Kaltuunay ku soco, kaltuun adaa ku tegi.
Horta may ha dhamaysto Olman Olman ha dhamaystee sug Olman ha dhama anigu fikradaydii baa horta.
ha may waan ka baxayaabe. Ereygii waxaan ku dhamaysanayaa taasi waan ka soo noqdaye. Fikradaada totally waxa loo diidaya waxa weeye waxyaabo adigu da'dayada ku siinaysa baan kuri. Ma garanaysidee wadanka Lubnaan la yidhaahdo Carabaha gacanta ku hayay, waa la gumaysanayay. Gumaysi dee maahe almacna sidii hadalkaad u dhigtoo si ay Israa'iil uga hortagaan ayay wadankii xukuumaddiisii qabsadeen. Bal imka Googlekii gal iyo waxaankaasa xumaantada ay wadankaasi dadkoodii iyo xukuumadoodii iyo awood daradii ku dhacday iyo sharaf daradii ku dhacday ay intaa lahaayeen hoosteeda wax Carbeed weeyaan oo lagu heshiiyey oo markii ay baahnaayeen sidii noo kale ay loo taliyey bay ahayd. Sida ilaa inta dhowaan bay iska qaadeen oo Carabtii iyo Muslimkii bay ahaayeen. Marka baleeg taasi waa taasi weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay horta markay noqoto su-aashii hore uu ku weydiiyey, ku yidhi waayeelna baleeg waxaan kusoo noqnoqonaya soo goconaya. Markuu ku yidhi yaa xun, ma inagoo dalkeena sidaasa mise waxa xun Falastiino sidaasa oo bilaadal iyo dad toona? Dee of course hadal male, odhan kari maysid dalkayga iyo maxaygayga. Adigu at least waad haysataa land baad haysataa, dhul baad haysataa, waxay doontaan ha noqotee, cid gaajo ku seexo, haraad ku seexo, cidladaa seexo, siigada iyo dabaysha iyo roobku waa kugu dhaco, laakiin dal baad haysataa.
Dhul baa haysataa.
Geed hoos seexo. Dhul baad haysataa.
Caalamka waxa ka dhacday in lagu yidhahdo cagahaaga ku qaadiyo lagu yidhi.
Laakiin halkan caalamka kuwan ha waxa halkan ka dhacayana waad aragtaa Falastiin.
Iyo Maxaad ka
Taasina waa taa.
Waa
sheekaysa?
Marka dalkaasi aan kuu soo waan ka baxay, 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 waan ka baxay.
dhulkayga waan aniga dhulkayga ii sharixi maysa dhulkayga waan aqaana.
Waxaan ku iri dalkaasi xumaantada adduunka oo dhan horta waa sida hadalka kuugu dhigtay. Waxay ku tiri dal adduunkan ma jiro maanta ku maamulaya oo sidaad sheegaysid kaa yeelaya, ku qabsanaya, ku wanaajinaya, ku dhisaya. Waay maba dhici karto adduunka, maba jirto baan ku leeyahay. Waxaa tiri Carab iyo Islaam baad kusoo gabatay. Annaga Carab iyo Islaam joogna waa Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu haysta imika hogaamiya. Waxa ugu xunay cadaadiyaan ay dhulka geliyaan waa dadka muslimka. Hadalkay naga daa, yaanan dibadda nooga bixino haddii la kala turjumaya. Aad bay u cadaadiyaan oo u xumeeyaano waxa kale caynkan.
Waa run wallah. Waa run.
Marka inuu soo dhaqaaj iminka Imaaraat baa halkan dalka timi, Soomaaliya timi, waxay ku dhigaysa waad arkaysa. Jabuuti bay tagtay, waxay kusoo dhigtay kaga soo carartay bay qabtaa. Markaan dal sidaa kuu yeelaya maba dhici karto. Adigu sharafta kaa qaadaya, adigu ku xukumaya, dumarkaagu waxaysanaya, caruurtaadu wuxuu doona ka yeelaya, adigu la hadli kari maysid, wuu kaa awood
Waar waayahay waay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
weeye. Ha igu odhanin xukuumad iyo caynkan.
Oldhiman hadalka cawle dabaro.
Adigu waxaad isku difaacdidba ma haysatid.
Aad
That's it.
Ma haysatid.
Marka har ee fikradaasi waa fikradaha adduunka caqligo lagaa qabsado totally cid aqbalaysa ma jiro.
Warriyo horta waxa horta waxa weeyaan horta waxa weeyaan ukaada
Wax kale iga qabso, war wees ka baxaya, wax kale igu qabso iyo wax kale iga yeel, laakiin caqliga iga qabso, taasi waa ta adduunka ugu xun. Ka baxay.
Horta waxa la yidhi waxa la yidhi waxa la yidhi Maye.
De waay haddaba tabtaasay inoo ahaanaysaaba waaye iska daaya. Boqol intay nool lahayba saa ha ahaata meeshu way hadda wax kasta diideen xagee loo dhaqaaqaya marka.
Ukaadi waxaa la yidhi ukaadi ole dabarow. Waxaa la yidhi hadalka waa idinku ixtiraamaya maanta hore waa idiin fadhiyey. Waxaa la yidhi balaayaada u yeedhan balaaya kaagama horreeyaan bas balaaya kaagama horreysa soo tiraahdaa. Horta waa la garanayaa Soomaa waddan dalkii xaaladda ku sugan yahay dhowrkiisa jahaba. Waxa weeyaan maantana dee quwad shisheeye intay u yeedhaan kaaleena caawiya. Dee meeshu bannaan maaha, dad baa ku nool. Dadkaasaa la doonayaa madaxooda caalamka markay yimaadaan ay ku shaqaysanayaan oo luuqad kale ku baranayaan inay kaga shaqaysiiyaan dalkooda. Kartiday gaadhi ku gadanayaan Soomaaligu furashaanka ku samaynayo horumarka ku gaadhayo inuu sidaa la mid a dalkiisa inuu u geliyo uuna samaynayaa ee waxa ka hortaagan in hebel baa tahay. Xaqiiqda markaynu isu sheegno taasaa ka hortaagan.
Adigu Soomaaliya indad niyowhaaye realityga miyaydaan ka hadli karin aad eeg dadkan ku nool Soomaaliyaad sheegaysaa wey eeg Soomaaliyan waxaan aaminsan ummad dhimatay baa joogto qalbiyan iyo damiir ahaan dad buu ka qaar waalan yihiin qaar dad anigu ma aaminsani dalkanaa sheegaysa.
Maanta 18 sideed
Horta dal waa Ilaahay waa inagu beero dal hodan oo wanaagsan oo badalo oo webiyelo Oo wanaagsan Ilaahay waa, laakiin dalkan dad ha igu odhan dad baa ku nool ama dadkani waxay u baahan yihiin caawimaniyo eeg horta dhegeyso, haddaad iska faanto, horta haddaad iska faanto hadda horta dad baa ku nool baa Dadka ku nool waa ayaad sheegaysaa, maxay wax u qabsan waayeen?
Inaad waa u soo socdaa ee si dabara waa u soo socdaa dalka adigu dabarow inaadeer dabarow inaadeer iyarkaadii inaadeer hadalka igu ixtiraam, waan kugu ixtiraamay. Dadba oo dadka maada inaadeer dhegeyso, inaad shaydaanka iska naaro horta balukaadii dadka adigu mas-uul kama tihid, mana wada taqaanid.
Maxay wax waayeen? Maxay wax u dhisan waayeen? Dee reality igala hadal, wax runa igala hadal. Eeg
War bal dhegeysaniyow, dadka loo adigu ma wada taqaan, dadka Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana hadayn karee, Ilaahay baana tuus doona ka yeeli karee, adigu ma haysid hogaankii dadka xaggaad uga dhigtayna adduunka adigu keentay ee sugna waxa berri baa la hadayn karaaye, aduu xaggaa dadka uga hortaagan tahay wanaag.
Dee haddaba markuu Ilaahayna hadeeye aynu sugno, markuu Ilaahayna hadeynaya aynu sugno Dee berri lafteeda markaa inaguna berri lafteeda inaguna markaa dad dhisanayna berrito isu keenkeen.
Yaa Ilaahay garanaya.
Haddii kale waxa maanta jira igala hadal, eeg waxa maanta taagan haddii kale aan ahayn Berri marka dee wax caadiya nagula, wax caadiyo runa nagala hadalo, wax caadiyo runa noogu sheekeeya niyo oo caadiyo caqliga dadka
Inaadeer dhegeyso, bilaa way noqon karaane. Hadalka ii daadaa dhamaystay inaadeer, miyaynu isla doodnaa caawa? Waar adiga keligaa meesha kuma jirtide, ummadaas oo dhan baan ugu warramaya.
Eeg, dadka Dadka wadankii jooga, dabarlaboodow, dadka wadankii jooga ma wada waalna. Dad fara badan, fara badan, fara badan oo waxaa jira imika, weliba imika dhalinyarta imika soo kacaysa, jaamacadaha kasoo baxaysa, waa bilaa balwad, waa nadiif, waxay u baahan yihiin wax haga ayay u baahan yihiin, ma fahantay? Marka ma wada xuma ee dadka ma intii hore ee intii hore ee baaba'day dee dhegeyso walaal, ma dadku ma intii hore baaba'day mise
Haye Kaltuune, haye Kaltuune, haye Kaltuune, in yar aan in yar intaan kaa dhex in yar aan kaa dhex gala Kaltuune. Horta haddaan isaga kaa dhiga ka war imika haddaan isaga kaa dal jira, dad jira, maxay hayday, ummad dhisan, ummad si ka haddaan waxaan riyo caadi haddaan isaga eeg imakan waxaan aaminsanahay haddaan qof Soomaaliya haddaan Eritrea soo Jabuuti wax yar maaha, caalamka Jabuuti baa igaga samcad badan, waa wadamada Afrika wadamada ugu hooseeya ugu samcadda hooseeyaan ka mid ahay.
hay
Afrikaan baa jooga, ciidamaa jooga, waa la haystaa, dal xorriyada maaha. Waxay kuleeyihin marka nimankan waxay ka hadlayaan dal xorriyada oo la qabsanaya bay kuleeyihin. Maxaa la qabsadaa? Already waa la haystaa. Wuxuu baa ku nool already horta dhegaysate, horta dhegayso, qodobadaad ka hadlaysaan sharaxaya, dhegayso.
Oo inaadeer dabarow, dabarow, hadalka inaadeer Dhegeysada ha sharaxin, maba dhamaysan be.
Already wuxuu kuleeyahay dad baa horta dhegayso adigula eeg horta may
War dabarow, hadalka lama qaybsada, caanaha la qaybsadaa niyow.
Damay anu Kaltuun baa wanu sharaxaya, horta Kaltuun baa wanu sharax ee Kaltuun ee May taada ma sharaxayo, laakiin Kaltuun baan u sharaxay.
Caawo dhan baanu ku dhegaysanaynay. Ha sharixina, dhegeyso. Annaga tayada ha sharixin, taada adigu sharax inaadeer.
Kaltuun eeg wuxuu ku leeyahay dad baa ku nool, dadka ku nooli Soomaaliya ay Afrikaanku haystaa 30 sanay joogaan inaad 30-kaa sano maxay xal u gaari waayeen hadday dad caaliye yihiin oo fikiraya? Eeg hadda wuxuu ku leeyahay ummadba anigu waxaan waayo dadkan adduunkuna waxay kugu arkaan iyo waxaad adigu isu haysataa wanaagsan. Markaad adigu is ogaato Kaltuun ayaad wax qabsan kartaa, markaad cudurka ku haya aad ogaato ayaad dawada raadin kartaa. Adigoo isu haystaba dal jiro caalamka ka jiro baasaboor laho dhisan oo lagu soo duulayo la qabsanayaabay saaka aamin. Anna waxaan aaminsanahayba meel duntay oo baaba'day oo Afrikaan joogo oo cid waliba joogto, qof waliba wuxuu doonayo uu ka qabsado, oo laakiin laynkii iyo qariiradii adduunka un Soomaaliya ma yaallaa un inay jirto. Marka anigu ta igu kaliftay inaan dad caalamka oga yeedhay caawisa oo markaa dee haddii ay qabsadaan oo haddii aan heshiis la imanka bare waddan baa la siiyey 30 sano haysanaya, heshiis baa lala saxeexday, dad sidaasoo kale ay caawinaya haddaan keeno nimankani fikraday ku diidayaan, dee anigu maan sheegin waxay ku diideen, laakiin waxaan leeyahay uun maxay hayday, waxaan leeyahay uun niman yahow wax fikrado haddaan haystaan fikradaydii ka yara duwan oo aad leedihiin iyo taadu waxaas inaad fikradanaa ka wanaagsan iiga sheekeeya. Laakiin waddankeena waa la qabsanayaayo, waddankeena waa la qabsanaya ama laga waxaasi ma socon, Afrikaan baaba ku haysta.
Inaadeer ma dhammaysata?
Waa dhamaystay.
Dabarmadow Muudhii galoy dhegeysa haddaba, aniga si fiican ii dhegeyso.
Wakaasa galima.
Inaadeer dadkaas oo dhan baanu la hadlayaa, keligaa kula hadli maayo, maaha marba inaad soo boodo. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa inaadeer hadalka lama qaybsada, caanaha la qaybsadaa inaadeer, ma garatay? Taasi waa su'aalahan khaas ahaan ku odhanayaa. Talabaadi waxay tahay dal dhisan oo dowlad leh oo system leh oo gaadhigiisa isku wada, cidba kama falaqooteen oo cidba kama sheekaysateen. Barnaamijku gabadhuna wuxuu u daarnaa Soomaalida isu xanuunsanaysa ee isku cuqdadaysana ee isnacabi see ay isugu soo dhowaanayaan oo hadday wax ama waxa kala go'een ama waxa midaysteen seebay walaalo ku noqonayaan oo dhiigooda iyo islaamnimadooda iyo horumarkooda iyo dhismahooda ku badbaadayaan. Wakaa barnaamijkan ka hadlaynay, ma garata? Waxbaa wax u yeedhanaya iyo waxbaa na dhisaya iyo wax anagu kamaanu hadlaynba waraada. Taa inaa ogaataana waa muhiim. Dadkan aanu ka hadlaynaana iyo dadkana Ilaahay baa abuurtay, da adigu afhayeenna uma noqon kartid, waxna kama dhiibi kartid, waxna kuma diri kartid, shakhsi baa ka tahay.
War aniga hayga hadline, aniga hayga hadline, wax keeniyo aniga waa kuwa dee Soomaalidu Kaltuune lagu leeyahay dadka lubsadaan waa dadkaa dee cawaanka.
Ma garat? Dhegeyso, dadka Ilaahay baa Ilaahay baa jiilka dambe annagu waxaan ka hadlayno.
War aniga hayga hadline, Soomaaliya wax ku soo biiri, anigu fikrad baan keenay.
Dhegeysa inaadeer, dhegeysa inaadeer. Okay, okay, waay.
Okay, waaye u kaadi muud gal.
Waxaan muxuu aniga saacaddan iga hadlaysaa, waxay maxaa aniga igaga mashaakil adigu annaga taayadii diidaya mid kala keen dee.
Haye brother, may saacad ka hadli dhegeyso wixii aad tiri baa tirtiinaya. Okay, dhegeyso. Waxa weeyaan Kaltuunay, dadkani waxaanu ka hadlaynaa generationka dambe, waayo innagii baaba baahan oo qurbo joognaa. Runtaa laysu sheegaa, waa wada doorsanaynaa.
Mhm.
Qurbaha qofku wuxuu ka soo doonaa caydh buu gaalo u dhibtaa, balaayaan ka yimi, rafaad, qax, in la dhibaateeyey, waxaasuu sheegtaa, ma garatay?
Sax.
Marka wada dawarsi bay badankeenu ku jirnaa.
Sax.
Ka Maraykanka jooga maanta ee taraaglaha ee kule 10,000 baa qaataa iyo ka jooga Canada ee kule baarlamaankan fadhiya waa wada qaxoonti. Ma Canadaynu u dhalanay mise Maraykan bay u dhalanay mise Yurub bay u dhalanay mise Carabaheenu u dhalanay?
Waa run.
Qaaraddaas sabankaa baynu u dhalanay, waanu ka soo haajirnay, ma garatay?
May.
Marka waxa weeyaan jiilka dambe, war dadkan dadkan quluubtooda qof walbow oo caawa halkan naga daawanayo iyo cid walbo ina maqli doonta, waxa weeyaan awlaadiina waxaad ku barbaarisaan Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, reer hebel baa tahay, Soomaalidu waa dad sharaf leh, dhulkaasaa lagaa beeray, dhulkaasaad leedahay.
Sax. Ha.
Awlaadaada ku dadaal, waxbar, dalkaaga u tababar iyo dadkaaga. Intaa keliya qof walba hadduu sameeyo, waayo dowladda waddanku markay dowlad ka jirto, hata waddankan Jarmalka oo kale markay dowlad ka jirto, Kaltuunay, ilmaha kindergartenka soo maraa, dad waxaa jira roondaa oo waxay sameeyaan gobolladoo dhan bay maraan.
Ha.
Ilmaha su'aalooyin baa la weydiiyaa, waxaa laga dhex fiiriyaa madaxweynihii dalka ama waxaa laga dhex fiiriyaa golo baarlamaan qofkii fadhiisan lahaa.
Ha.
Ilmaha maskaxdiisaa la eegaya hinjiinka saaran intuu leegyahay. Hadda fiiri meel laga fikirayo.
Waa run. Ha. Waa run geniuska.
Ma garatay? Haa, waayo caqliga madaxweynuhu waaba marka hore uu dhalasho yahay, qofku iskama noqdo.
Absolutely.
Uu u dhashaa qofku, dadku uu ka soocan yahay, qofku wuu u dhashaa, maskaxdaa loo dhashaa, fikirkaa loo dhashaa, aqoontaa loo dhashaa, waxaa loo dhashaa qofkani maskaxdiisi wax u gelayaan, uu dadka uga uu fahanka badan yahay.
Ha.
Waa dhalasho, waa haybad. Dabeecadda wanaagsan baa loo dhashaa, dabeecadda xun baa loo dhashaa, waxaasoo dhan way jiraan. Haddana muhiimaddu waxay tahay, war jiilka dambe maxaynu uga tagnaa? Innagu waxba ma haysano, waxna ma heli karno, walaa dowlad Soomaaliyeed baynu heli karin, Kaltuun baa heli karin, kan baa heli karin, dablabooda saaran oo ilmaan baan heli karin, intayna daawanaysaan heli karin.
Waayahe su'aal ma ku weydiiye?
Waqtigeenu waanu cunnay. Laakiin aan dhameeyo, aan dhameeyo walaale, aan dhameeyo.
Su'aal ma ku weydiiye waayeelow?
Ee jiilka dhalanaya dalkooda dalko
Ma waa one question keliya un iiga jawaabo.
Bal ku soco.
Eeg, imanka jiilkan dhalanayaad iigu soo celcelisay, jiilka dhalanaya waxbaa lagu bedelaa. Waxa lagu bedelaa waxa weeye adduunka dhaqaale iyo dowlad baa wax bedesha, cid isbedeli kartaa ma jirta dee. Eeg hadda magara waa anigii markii hore tusaale ku siiyey, waxaan ku yidhi qof walba baraa Soomaalida ilmaha yar siduu naftiisa u badbaadin lahaa ama uu daberi lahaa uu ma garanaysa. Marka wixii iskuulkan aad sheegaysa laftiisu dhaqaalimiin quality hayaba labuu dee u baahan yahay iyo dad ilmahan bedela ama tababara dee. Marka waxaanaan anigu dowladdan kale u doonanayaa wax kale dalkayga ha layska qabsado maaha, waa in wax la bedelaa. Eeg hadda, marka adigu markaa sidee loo bedelaa baad leedahay? Ilaan hooyadii aabuhu iyaga laftoodu wuxuun waxay sheegaan waa caadi, laakiin dee ilmihii ummaddu soo dhex gelaya, laakiin wixii waxaa bedeli lahaa ee waxaasaa taasaa la doon. Aniga taygu kaliftayba marka horeba isbedelkan waxa weeye un dhaqaalaha iyo inaynu dadkaa u baahan nahay maskaxdoodu shaqaynayso. Adigu waxaan markan wax bedelaya ilmahan bedelaya intaasun iiga jawaab.
Maynar, waan kaaga jawaabayaa. Waxa weeyaan qof walba oo Soomaaliyeed, qofku bulshada uu soo dhexgelayaa waa run, laakiin ilmo walba halkii la mariyo unbuu maraa. Xaqiiqda fiican, ilmo walba waxa lagu barbaariyo oo lala dul istaago, waalidku la dul istaago, hadday iskuul noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday rabaayad noqoto, waalidku wuxuu ilmihiisa la dul istaago unbuu noqdaa hadhow. Run baa laysu sheegaya mise been?
Waa run. Mhm. Wuxuu
Waayahay.
Halkan social media
gashado unbaa ka soo baxa.
Waayahay.
dhagayso, dhagayso, for example baan ku tusayaa. Social media dad fara badan oo Soomaaliya ku jira, qaybi wanaag bay ka hadashaa, waa barbaari waalidnimo weeyaan, waa naxariis waalidnimo uu qofkaas ka soo helay. Qaybi waxay ka hadashaa cay, dadkay intay halkaas soo fadhiistaan bay waxay yidhahdaan karbaash xalaala, ayagaa xalaal ka dhigtay caydii. Waa wax waalidkii uu qofkaasi waxa weeyaan uu ka soo dhaxlay ama wuxuu ka leexday weeyaan oo uu ka waayey
Waa kuu may taa waa taa waa kuu fahmay, waayeelow, taa waa kuu fahmay laakiin dee may waalid de may waa kuu fahmay, laakiin waxa la doonayaa ma aha gurigan kugu xiga iyo guriga ilmahani dee isku si labada waalid ma isku siba ilmihii u tababarayaan.
wuxuu waalidkii ka waayey. Hadda fiiri, dad aqoon leh baa jira, aqoon leh. Dhagayso.
Eeg, waxaan waxa weeye dowlad baan ka hadlayaa, labada ilma inay jaan qaadaan. Maanta dad gurigiina laga sheekaysan dee aniga hooyada igama sheekaynayso. Eeg, wax fahan saaxiib.
Walaal, Aan kaa jaahil saara walaalitaa. For example, waxaan kugu soo qabsanayaa waddanka Jarmalka. Caalam waxaa isugu tegey, wadamada waaweyn oo dhan baa isugu tegey, dhulkaa lala jaray. Soomaaliya markii dhisnay waddanka Jarmalka ma
Inoo kolba meel hayla boodine. Fikraddii baa la doonaya inaad
dhegayso dee aan kugu dhammaystiro dee, samirka yeelo, aan kugu dhammaystiro iloone ila su'aal bay weydiisay.
Laa xawla walaa
Waddankan Kaltuune waa la burburiyey, baabaha baa laga dhigay, dumar baa dhexda u xidhay.
Sax.
Rag kale u soo guuray oo nimanka waddanka gacanta labaad ku leh waa Turki oo xaqa ku leh oo say doonaan bay hadda ka yeelaan. Waa xuquuqda labaad bay ku leeyihiin nimanka waddanka aadka u dhisay weeyaan.
Sax.
Raggoodii waa la baabiyey, dumarkaasi caruurahay dhaleen ila waddanka dowladii kama jirine, inta la isku tegey oo system la samaystay ayaa awlaaddii dhalatayna waxbarasho la geeyey oo lagu dadaalay. Ayagii baana maanta kursiga hoggaanka waddanka ku fadhiya oo maamula. Haddaba tacabka waxaa la yidhahdo ciyaar maaha.
Sax.
Eeg, dowlad haddeer toole waxaan oo dhan qaban kartaa ma ka jirto Soomaaliya. Run baad doonaysaa mise been? Ma ka jirto.
Sax.
Laakiin qof walba sidiisa hadduu isu xilqaamo, uu isu xilqaamo, uu sidiisa dadaal uu ugu muujiyo carruurtiisa, waxaan iyo wax ka badan baa la gaari karaa.
Aniyo su'aashan su'aashan su'aashan
Niyow, dib ha noo wadin in adeer.
Demaye niyohay, adigu waxaad u malaynay, adigu waxaad u yara hadlaysa waa niyohay dhe. Eeg, hadlayna amiga, eeg waxa guriga iyaga lagu hayo ay faamiliga iyagu hayaan, dee gurigiina laguma hayo. Eeg, carruurta waxaa bedesha iskuul iyo system baa waxaan bedela iyo adduunka wax dadka jiheeyey. Eeg hadda oo marka adiga iyo aniga la isugu keeno meel baynu wax wada qabsan karnaa, laakiin markaan guriga iyaga ka soo baxo, adna aad gurigiina ka soo baxdo, dee qasab maaha inay isfahanaa. Markaan meel isugu nimaadno isfahmaynaa, meel kusoo wada kornay. Marka waxaas weeye waxaan ka hadlaya, laakiin adigu ha igula meeraysan, kolna Jarmal ha ila kicin, kolna samada ha ila kicin, Maraykan iyo Jarmal waxaan maxaa bedelaya?
Haye Baxaysa.
Wixii bedelayay waan kuu sheegaye, waxaad haysee caadiga mar horena waan kuu sheego, wax runa in laga wada hadla anigu aan jecelahay ama si runa oo maxay ahayd reality-ga lagu soo dhow.
Ilaahowna ilaali. War waan salaamay, waan salaamay. Diinta islaamka ayaa ku bilaabmatay
Haye.
War dabarlabood meelahaasu noola cararay adeer, fahmi dabarlabood.
shakhsi shakhsi. Ha may way naga yara hadalsiinaya, wayna yara xiijinaya, wayna yara xiijinaya dabarka
Waa dhaba loo waa dhaba
Waa haddaba waa haddaba isfahmi maynaniyo we inaad irmayna kala goysaan boo koonfurtiina haysataan oo innagana aad inaad waxba dee iskagama keen
inaynu kala boodno.
Dee wanka hadalka soo qabtay halkaa ubaa noo xijinaysay, halkaa ubaa noo xiijinaysay.
jiray. Waayo waayo bari iyo galbeed, waayo wax alle waxaan ku heshiinaynaa ma jirte.
Oo kaalay
May, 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 halkaa buu socday de Kaltuun anu maxaan ku lahaa.
Oo kaalay, markaa Hargeysa maan ka guuraa saaxiib? Bal ii sheego, Hargeysa maan ka soo guuraa?
Koonfurtiina goosta oo meeda waad joogaysaa Hargeysa, waad joogaysaa, bal idinku saa isu maamuli kartaan. Waayo qofka waa ismama
Dee inagoo aya ah anu
Wakaa Kaltuune de
ya
anu anu miyaan ku abtirsadaa iminka?
wakaa maxaa ku lahaa ka dhaadhici kari maysid.
Nin isaaqoo
Ya
Dabarlabood halkaasuu noo waday.
duriyaddaa waan hay iminkaa waan ka bilaabayaa, babla iga raalli ahaada asxaabaye. Nin isaaqoo duriyadaan ahay, markaa xageen u kacaa, xageen u guura?
Adigu ma duriyaddaa tahay?
Haa.
Ma duriyadii duriyadda ahayd?
Maad yaabtay, maad yaabtay, haa.
Yo, anna waxaabaan moodayey Anna waxaan moodayey.
Ilaah baa kule. Dee waan ogahay inaad moodeysay, laakiin haddana mar hadalka aan sidii u wanaagsanaaye qurxoonaaye aan u dhigayey ayaan ku noqday markaasi waxaan moodayay.
Ya.
Ilaahowna ilaali.
Maya, de aniga laftirkeygu Soomaali anigu laftirkeygu Soomaali inay wax noqoto wallahi waan taageersanay, laakiin waxaan diiday isfahankii baa niyo inagu adag.
Dee
Dee eeg, mushkiladdu waxa weeye isfahan inagu adag. Ya.
Maya, dee aduu fikrad lasoo dhigay waniyo barlamaankan horta dowladaha ka jiro dhan maxaad u taqaanaa adeero? Waad dhalinyaraa tahay. Barlamaanka waxaa la keenaa fikrado ay muushinaa la keenaa, waxaasaa laga doodaa. Markaa fikraddii way dhici kartaa inaan la qaadan, fikraddii waxay dhici kartaa in dib loo dhigo, la idhahdo mar kale inooga dhiga, waxa waxyaabaa jira.
Hada waa ilaahay
Markaa adeero dee ha u qaadanin haddii la yidhaahdo arrintaasaa sidaa ka jirta fikraddaasi, in dee shaksigii la diidan yahay ama shaksiga qofkii personal attack ay ku tahay.
Wallaahi
Marka anyway, iminkana ma xumo fikrad badee, mar haddaad kusoo fikirtaad kasoo maskaxda soo tuujisay, dee waa shay qurxoon oo ajirna aad ku helaysid. Marka adeer aduna ha nagu qoslina adeer, Halka la ii taxaabinaya aad ku qoslaysaa, halka la ii taxaabinaya ba ehelkaygii baa joogay iyagoo ma xume.
May may wallahi. Kaltuun ma Qosolkaaba Kaltuun qosolkaaba ka dhamaaday waxa de may anigu anigaaba duriyadda ugu xag jirsan.
Dadkaygii iyo dadkaygii baa jooga.
Anigu waxaan la yaabay Kaltuuna duriyadda ugu xag jirsanaayo, ninkanaan ka yaabay moogto iga dhaadhici. Kaltuun waxay la yaabtay saan kuula yaabay moogto.
Ragga dadkan meesha kula joogo dhanba hadday doonaan.
Waayo anigoo islahaaba Adigaa ridoobay baan islaa keligaa moogto.
Eeg iminka waxaad degtay adigu waxaad degtay adigu waxaad degtay iminka marka adigu mayma waxaad degtay dabarow iminka markii aan kuu sheegay markaa xaafadaa noqday, haddii laakiin iminka aan weli xaafadii kale ahaa weli waad sii jabjab lahayd.
Kaltuun baan ka daba imi moogto. Maya, Kaltuun dadkay Kaltuun duufsatira, laakiin waxa weeye de waxaan islahaa miyaad garanaysaa cid kaa maxay hayday kaama yeel adagba ma jirto.
Ilaahowna ilaali, ilaahowna ilaali.
Anigu intan marka hore wallahi ma jiro. Laakiin
Cid kaa laandheeraysan ku dar, ku dar, cid inaga laandheeraysanba meesha ma joogtee.
cid Dadka ridoobay baan may anigu ku jiray.
Ee la mamnuucay.
Ilaahow Ninkan waa dhalinyaro, waa dhalinyaro. Markii hore gartay, laakiin waxaan isiri markii hore mooday.
Marka
Ka soco.
Ya.
May Wallahi may wax badan wax badan Wax badan waan ogahay, laakiin waxa weeye eeg imaka
War waa khayr. Waa khayr. May waa run, waa run.
Eeg tan Somalilandta lafteeda lagu hayaa, waxa weeye Somalilandta lafteeda waxay jeceshahay in caalamku wax isweydaarsadaan oo la caawiyo, laakiin dee qof
Waxaan Dabar
Weli way
qofkii haddaan waxba ogolayn.
laboodsigu sheekada wadan buu yidhi, haye inoo kala gooye.
Ya.
Wuu ku soo gabagabay, Ilaahay inoo kala gooyey, inoo kuna wala nagu kala wada.
Armay wax kala go'ay ma jiraan, sheekadaas waataynu kasoo horjeednay.
Inoo kala gooye.
Waaba ducaysatay dabara, waaba ducaysatay dabara.
Eeg, hadday noqoto xitaa sida Dubay, hadday noqoto sida Dubay iyo Abudabay iyo maxay iyo caynkana, iyaduna ma xuma.
Ya.
Federaal hadday noqoto ma xuma, si kale hadday noqoto, mid walba meesha sidii ay u tilmaamaysay adeero inuu dhisto, wanaajisto, haddana hadhowtolo waa laysku soo noqon karaa, hadhowtolo waa la kala joogi karaa, waxyaabo badan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka meel walba ku nool ee Soomaaliyeed Ha Ha ay markaa dadkaasi usoo baxaan oo iminka haddii meelaha aynu ama dowladaha aynu kala gonay aynu kala sheegayno, hadday midi soo baxdo, ay talabaadna soo baxdo, dee hadhow tolana marka caalamka lagu daro iyo caynkaas ay noqoto, still dadkii ku noolaa iyo dowladdii baa wax noqonaysa oo dee aynu ku faanayna ila dad Soomaaliyeed baynu nahay.
Say u kala badbaadaayo wax horumar u gaadhaa. Weeye. Waa intaa muhiim.
Jabuutida maanta dee maalintii aad ogeyd aan gooday ayaynu weli ku faanay Soomaali, Soomaalida aynu ku faanay. Marka waa iska garanaysaane, Ilaahay khayrkeena waafajiyo, Ilaahayna waafajiyo. Dee iminkii haatana cafiya masaamax baan idin leeyahay. Dadkuna waa wada uliya diirkeed, waa wada duriyad, waa wada laandheera. Halkii naloo taxaabiyaba iyaba halkii aynu nalaga beeraba waynu nahay.
Waa
Khayr baan idiin rajeeyey. Anaga mar haddaynu runtii ka farxinay intaasi ugu filan madax xanuunkii.
Eeg eeg, kaasi wuxuu soo qorayaa dabar wuxuu leeyahay Somalilantu ayuu qiilu deydaya uu soo qoray. Isagu dabar buu yidhi we are all
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Waxbaa kasoo qaaday qoraalada wixii xun
laakiin
Ama waxbaa ka
ama dee wixii si u yara
Waa caadi.
soo qaaday, waxbaa ka soo qaaday, waa caadi.
dhigno. Ha.
Doodaan ugu yar dheeraysay waa yaabay, dabar xaguu ka mitidayaa baan leeyahay.
May wallahi anigu
May ku dabar hadda ma dhicina, waa
Taadaa rabtaa adigu inay socoto. Anna waxaan ka
Dooda waday, dooda waday.
waa nin yaro fariida wallahi.
hadlayaa, anna waxaan ka hadlayey wixii mustaqbalka iyo waxa iyo Soomaali say isu jeclaan lahayd, waxaasaan ka hadlayay. Adna taadaa ku kabaha ila xidhaysan.
nimanka nimanka Nimankiina Puntland isma fahano, ma ogti nimankiina Puntland horta imanka hadduu nin haddii nin
No, no, war waan carray, waan carray.
Puntland waa
Puntland
Ilaahay ilaahay
dhiidhi baa
cunbay.
War waan carray.
dhiidhi weeye.
War bes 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 bes, halkaa ku jooji. War waan carray.
May
Niman la isfahmi
Weli
may waa joojinaya, waa joojinayaa, waa joojinaya.
waayaan haddii aan maqlo waan carraa.
May way way fikradiisa waayeelow hadal haddaba adigu fikradaada soo da adigu.
Bes haddaba. Ah, Anuu hayo adeer salaamayo.
Anigu imika marka
Waayeello waa nin reer Somaliland oo maxay tahay
Caawa dabar baa
Waa
daraawiisha.
ku dhacday, Dabar baa ku dhacday, ma garatay?
durriyaddii.
Dabarkaa kugu qoran baa ku dhacday, wixii kaa soo saari lahaaday kuu taalaa, ma fahantay?
May may, ninka waa nin dhalinyaro ah, laakiin wanaagna isna waa wadaa, waynu dulqaadkeedana waynu yeelanaynaa.
Nin reer Khaatumo baan ahay iyo nin waqooyi dega, ma garatay? Ixtiraamna way iga mudan yihiin walaalaha reer Somaliland, ma garatay?
Marka khayr baan idiin rajeeyey, khayr baan idiin rajeeyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum,
Sidoo kale waa loo dhimanay. Salaamu calaykum.
Haye olman, haye olman, aad baan
asalaamu calaykum.
Marka
ku salaamayna,
Waaye habeen
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
aad baan ku salaamayna, habeen wanaagsan. Haye.
Waajibaadkayna saarani wuxuu yahay adduunka waxaa lagaa cudubilaystaa ee dadku ay ka cararaan, ay ka dhowrsoodaan, ay ka dhiidhiyaan, ay ka fogaadaan, waxa ugu horeeya waa dhiigga walaalka.
Sax.
Ma garat? Dhiigga qof walaalkaay oo inal muslimiina ikhwa baa diinta islaamka. Carab haddaad dishay hataa hadda walaalkaa baa dishay, Soomaali ba intaa ka tagtid. Ama qof kaloo Maraykan oo walaa oo dee muslina haddaa hataa xabad ku dhufato oo ka xaq daran tahay ama isdishaan, waxaad doontaan ba isku dilo. Soo dhowo maxaa walaal, waxaad doontaan ba isku dilo. Dee waxa weeyaan waa haddana waa xisaab, waa xisaab kuu laaban adduunka. Dee halkaasaan u dagaalamayay, hebel ba isaa yidhi iyo waxaasi wax lagaa yeelaya maaha. Qofkaa waxaa ku dishay unba hadhowna waa la soo baxaysaa, ma garatay? Marka nacuudu billaah. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsanaa, dabarow, dadkan isku cuqdadaysan ee isneceb ee kala fogaaday ee ilaa xad isnacay ee aan is arki karin, waxay isku naceen iyo waxaa sababtii loo suulin lahaa. Soomaali ma taqaano. Shalay wixii dhacay way garanayaan, laakiin maanta maxaa cusub oo la samayn karaa ma garanayaan, ma ku fekerayaan taa.
Sidee laysugu soo jiidaa ummaddan oo nacaybka dhex yaalla looga dhex saaraa?
Haa, ummaddan War isaga dadkan isu jeclaadaan. Shalay hadday isnecbaayeen, adduunkoo dhan baa shalay isxasuuqaya, haddana maanta wax iska jecel ma jiro. Dadkooda waa kuwa wada damaashaadaya, xafladaha wada dhiganaya, ma garat? Marka
Intaa nacaybka inagu jirta haddii inala ka dhex saari lahaa, waynu wada dhisan kar lahayn, waynu wada socon kar lahayn.
May Kaltuune, haddaba su-aasha ma isku daya inaan ka yara jawaabo taa lafteeda, bal ninkaasina way soo dhaweynayna.
Walaale sanka sanka
Hay.
Horta anigu maba aaminsaniba fikradan nacayb iyo jacayl iyo Soomaalina isneceb tahay iyo inay Eeg, Soomaali dad isneceb maaha. Soomaali nacaybkan dad baa kusoo dhex tuuray, is-aamin darradan. Eeg, wax sii fogna aniga ilama eega nacaybkan. Waxaa jira uun nacaybkanaad sheegaysaa, nacayb ma jira, waxaa jira oo Soomaashay is-aamin darro, inaan anigu adiga aan ku aamini waayo, aan kugu kalsoonaan waayo, adna aad aniga i aamini weydo. Markay taasi timaado, waxaa la doonaa markaa wixii aynu isku aamin lahayn oo kale. Kitaabkii islaamkaa jira, kitaabkii islaamkaa yaalay, waar waa muslimnimo aynu isku aaminaya. Kitaabkii isagoo dhaaqiya. Eeg hadda, kitaabkii maxkamaddii ma yaallo, haddana aaminaadii haddana ma sii jirayso. Marka waa inaynu xal kale helaayo. Anigu saasuma wax isu weydiin. Nacay haddaynu isneceb nahay, dee halkaaba imaka inta halkaa saaran dee ma eeg, halkan isugumaynaan nima. Anigu haddana galo imaka waxaan arkayaa 100,000 oo nin qof Soomaaliya arki maysid, dee qof English ku hadlaya ku imika Kaltuun Englishka way taqaanaa, dad kaloo Maraykanka joogaa Englishta way ku hadlaan. Haddana yaabo CNN-ta ama newska inay geystaan, waxay ka jecel yihiin nin yaroo Soomaaliya hadduu doono sakhraansanoo life ku jira. Waxaasi maaha, waa xiise. Wuxuu doonayaa qofkan Soomaaliga. Soomaaliga waxaan aaminsanahay inay yihiin adduunka isugu jecel, laakiin boqonta iswada jaraysaayo waxa ku dhex jira waxbaa lagu soo dhex tuuray fay cudurkan wax ka dhex saaruun baa la doonayaa. Eeg hadda, wax saa usii fog maaha. Eeg marka, waayo anigu haddaan idin necebahay, dee intan oo dhan waqti halkan kuma qaadaneen. Kaltuun halkaa inoomay fadhideen haddayna neceb tahay. Dadkan isma eeg, nacaybka waxaa la waa hate wey, wax yar maaha nacayb, ma garanaysa?
Haa.
Marka waxa weeye nacayb haynagu suuraynina, nacaybka wax fiican maaha, dad isnacebi ma jiraan, laakiin waxa weeye wixii aamin la odhan jiray baa ka baxay meeshii, wixii is-aaminaad la odhan jiray. Marka is-aaminaadii dadkan unbay soo celin ya.
Maxamed, soo dhowow. Sax.
Maxamed, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow.
Fikirkaaga waa ka dhigay, maasha Allah.
In yar baan ku darsanaya, in yar baan ku darsanayaa.
Kusoo darso. Hay.
Aadam, maasha Allah, moderatorka, maasha Allah, Kaltuun. Dee raalli ka dhaqa, dee wax yani meesha dad kala noocaas soo gelaya, marka sabarkeedana waa leedahay. Bini aadamna
Maya, waa caadi, waa caadi. Dulqaadkeeda iyo samarkeeda waa leeyahay.
Ha, marka qaladna waa dhacayaa anigu.